War waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wadaagaynaa maanta warbixin xasaasiya oo kasoo baxday guriga la yidhaahdo ama xarunta la yidhaahdo Xarunta Daraasaadka Dimuqraadiyadda oo ku taalla Maraykanka, Freedom of House baa la yidhaahdaa. Warbixintaa waxaa daabacday jariiradda caalamiga ee Daily Mail la yidhaahdo. Waa warbixin sanadla ah oo sanadkii walba hal mar lasoo saaro, waxayna qeexdaa waddamada adduunka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ka jira, heerka uu taagan yahay waddan waliba, iyadoo u kala dhigdhigta qaarad qaarad, waddan waddan, waxa weeyaan waddan walba dhaqaalihiisa iyo awooddiisa iyadoo ku xidhiidhisa. Sanadkan haddaba waxay soo saartay warbixin aada iyo aada iyo aada u cajaayiba, dhammaan muwaadiniinta reer Somalilandna farxad gelinaysa. Share gareeya fadlan si aynu u wadaagno, aynu u gaadhsiino guud ahaan muwaadiniinteena reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Warbixintani waa warbixin waxa weeye muwaadiniinta Somaliland, aad baan kuu salaamaya walaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa warbixin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland aada ugaga farxisay, waxayna qiimeynaysaa oo ay qeexaysaa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaran gaamuray oo awooddiisii dhaqaale, dimuqraadiyad iyo wixii waddan looga baahnaay oo dhan ka horeeya maanta dalal fara badan oo adduunka waxa weeyaan awood ku leh. Waddamada ay Somaliland ka horreysay waxaa ka mid ah China, waxaa ka mid ah Russia, waxaa ka mid ah waddamo fara badan oo adduunka laga ixtiraamo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waddamada kaalmaha koowaad galay waxaa kow ka ah Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamo badan oo adigu Scandinavianka iyo Yurubta ah. Somaliland waxay kaalinta koowaad u gashay waddamada soo koraya ama waddamada waxa weeyaan iminka sare u kacaya marka loo eego dhanka dimuqraadiyadda, horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta. Mar horaan soo dhigay warbixintaas oo dhammaystiran pagekaygan iminkaan idinkala hadlayo. Waxa weeyaan waxaan isbarbar dhigaynaa haddaba, waxaa jirtay qiimeynta ku jirta iyaduna waddankii aynu ka go'nay ee aynu deriska iyo walaalaha nahay ee Soomaaliya la yidhaahdo. Bal hadda u fiirsada, waddanka aynu Soomaaliya la yidhaahdo ee deriska iyo walaalaha aynu nahay ee aynu ka go'nay ayaa isaguna qiimeynta ku jira, balse waxaa la yaab leh labada meelood ee aynu ku kala jirno. Fadlan iga daaya callka, callka iga daaya. Waxaa la yaab leh labada meelood ee aynu ku kala jirnaa la yaab leh, waxayna kala yihiin laba meelood oo runtii qeexaysa mustawaha aynu adduunyada ku kala leenahay, mustawaha aynu adduunyada ku kala leenahay laba meelood oo qeexaysa ayay kala yihiin. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddanka ugu hooseeya. Wallahi been idiin sheegi maayo, dib u eega, ka eega maabka. Waxaa qortay khubaro qiimaysa sanadkii walba hal mar waxyaabaha wadamada waxa weeyaan ay sameeyaan ee horumar leh, ee waxa weye dimuqraadiyad leh, ee lagu ammaani karo. Soomaaliya waxay la meel tahay oo ay meel la joogtaa waddanka la yidhaahdo waxa weeyaan Falastiin. Bal haddoo fiirsada, Falastiin, waddanka la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Afrikada Dhexe ka mid ah oo dagaallo iyo bahalo ay isagana saameeyeen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee walba waxaa la yidhaahdo. Waxay meel kula jirtaa Libiya, waxay meel kula jirtaa Eritrea oo iyadana dictaatoriyad iyo cunsuriyad aada u fara badan ay haysato. Waddamada noocaasa ayay meel ku wada jiraan. Somalilandna waxay meel ku wada jiraan waddamada Scandinavianka, Ingiriiska, allahuma sal, Maraykanka, waddamo dimuqraadiyadda lagu majiirto oo lagu ammaano. Weliba kaalin aada u qurux badan ayay ku jirtaa, waxayna ku mutaysatay, way kuu qiimeynayaan waana laguu qeexayaa wax walba, waxay ku mutaysatay horumarka ay ka samaysay xagga dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo horumarka caadiga ah ee dhaqan dhaqaale. Waxyaabaha la yaabka leh ee ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah in suuqyada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub aanay ka jirin suuqyada ka jira Somaliland ee ay ka midka tahay dahabka islaamuhu suuqa la fadhiya. Bal hadda u fiirsada, waa nabadda heerka ay ka gaadhay. Islaan da- oo 90 jira ama abaafa ayaa waxay dahab la fadhidaa meel wadda ah oo dadku jiirayaan.
Dhaqaale fara badan baa dahabkan ku jira, ugana biqi mayso in qof xitaa sidaa u qaado ama waxa weeyaan qof u eego ama qof ma garanaysaa u damaaciyo. Waa heerka ay ka gaadhay nabadda iyo waxyaabaha ay ku majiiranayaan qolada samaysay ee warbixintan. Runtii waa bahal aad loogu farxo, warbixin aad loogu farxo oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay qalbigooda iyo laabtooda gelinayso naxariis inay yihiin aqoonsanayaan dad creative oo caqli leh oo adduunyada saameyn iyo raad culus ku leh. Waxaana kuu qiimeynaysa martabadda aynu maanta taagannahay ee aynu adduunyada ka taagannahay. Walaalaheenna Soomaaliya ma niyad jebinayno innagu, laakiin martabadda ay ku jiraan waa mid muujinaysaa daciifnimo aad iyo aad iyo aad u tiro badan, waana sida ay kala yihiin maanta labada shacab, labada waddan iyo labada dad. Waa ta runtu ay qeexaysa weeyaan. Haddii reer Soomaaliya ifan waxay gaaladu soo saarta ay arkaan, waxay caddaanku soo saaraan xitaa hadday arkaan, waxay ku odhanayaan warniyo waa riyoonaysaa, bal tanna ma innagaa samaysanay? Ma innaga ayaa samaysanay tanna? Sii sheergareeya muwaadiniinta Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu bushaare gaadhsiino qurux badan. Waxaynu doonaynaa inaynu ku faanno. Dad waliba waxay ku faanaan waxa iyagu haystaan ee ay leeyihiin ee ay samaysteen. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey inaad alxamdulilah tidhaahdo oo aad isugu hambaliyeyso oo aad waxa weeye ku niyad samaato waa inta lagaa doonayo ka muwaadin ahaan, ka shaqsi ahaan. Waxa weeyaan inaad waddankaaga iyo dadkaaga dhiiri geliso oo markay wax fiican qabsadaan aad well done tidhaahdo. Ha mahadnaqu wuxuu ku jiraa horumarka qayb ka mida. Markaynu isu mahadnaqno ee aynu isu dhiirigelino waxa wanaagsan, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu tallaabooyin muhima bartaa kasii qaadno, waxayna inaga hoos inaga saaraysaa wixii niyad jabka la odhan jiray. Haddii laakiin carqaladu ay kugu badato oo waxa weeye cumaantu ay kugu badato oo aad dismoral noqoto, waxaad hoos uga degaysaa martabada aad taagan tahay iyo waxa ay tahay inaad ku tallaabsato ama aad qabsato. Waa waxyaabaha Soomaaliya ragaadiyey weeyaan. Maalin walba qarax, maalin walba dad la dilay, maalin walba siyaasiyiin la xidhay, maalin walba cabaad, maalin walba dad is haysta, every single day dhibaato u taagan. Dabadeetana dadku way isdhiibayaan, way niyad jabayaan. Aakhirka sida ay maanta yihiin waxaa kasoo hadhaysa marada yar ee buluugga ee la laliyo ee la yidhaahdo tan unbaa jirta. Maradaa buluugga war maro qiimo samayn mayso, mustawe samayn mayso, caqli iyo maskax aanad lahayn kugu soo kordhin mayso. Marka waxaynu u baahannahay inaynu muwaadiniinteena Somaliland meel kastoo ay joogaan gaadhsiino quruxda badan leh, inaynu ugu bushaarayno halka ay adduunyada ka taagan yihiin maanta iyo maqaamka iyo sharafta iyo samcadda ay ku leeyihiin dadweynaha adduunka. Bal hadda u fiirsada, ninkii haystay Qaramada, maxaa la yihahdaa, Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa wuxuu ka hor akhriyey golaha loo dhan yahay, wuxuu ka hor akhriyey, waxbuu ka hor akhriyay, anigu wixii garan maayo waxay ahayd. Uu yidhi Soomaaliyaan kaga warramaya. Wallahi waad naxaysaa wuxuu ka warramaya, waad naxaysaa, adigaagani u qaadan maysid. Wuxuu taagan yahay, weliba xitaa rajo fiican baa ilan la saadaaliyahay. Wuxuu taagan yahay mustaqbalka soo socda waan u naxayaa, adeeg, waan u naxayaa masiirka iyo dhibaatada ay dadkaasi ku dhex jiraan. Hadde baleega marka waxa weeyaan alxamdulilah, horta Ilaahay baa ina siiyey nimcadaynu haysano, waynuna mutaysanay.
Halo.
Soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Sidee baad u aragtaa warbixinta aan ku falanqeynayno maanta?
Barnaamijka maba la socon saaxiibka, inaa iga daba geysmaa jeclaalahay barnaamijka. Horta adi haddaa leef badana, leefkaada badana waa arkaa adigoo Somaliland dhinac u taageeraysa.
Iga dabageesi waad aragtaa. War waxa meesha laga hadlayo la qabsada marka hore, markaa kabacdii soo qabsaday. Eg, dadkan deg deg baa ku jira Soomaalida. Waa waxyaabaha ay xitaa even ay waxa weeye horumar u gaari kari laayihiin, ay u qiimeyn kari laayihiin mustawaha ay maanta taagan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa cilmi baadhis, dad khubaraa baa soo sameeyey. Waxay lagu soo sameeyey nidaam degan iyo maskax iyo caqli iyo ka fiirsasho fara badan. Markaad doonayso inaad taas oo kale adiguna aad falanqayso ama aad wax ka dhiibato, waxaa lagaaga baahan yahay falanqayn maskax ku dhisan iyo caqli iyo cilmi, maaha degdeg iyo fudayd iyo inaad nala soo gasho. That's it. Hahe, heerka maanta iyo mustawaha ay Somaliland marayso, runtii qiimeyn kasta oo soo baxda oo ka soo baxda xarumaha adduunka wax lagu falanqeeyo kuwooda ugu mustawaha sarreeya, Waxay dhigaan meelaha ugu qaalisan iyo waddamada ugu waxa weeye awoodda badan leh meelaha ay waxa weeye taagan yihiin. Waxaan hadda ku tusayaa tusaale ahaan doorashada ka dhacday berdhowtay Somaliland. Doorashada Somaliland ka dhacday waxay sidaas si lamida isla sanadkii 2017kii ka dhacday 10 waddan, 11 waddan oo adduunka. 11-kaa waddan waxaa ku jiray Jarmal, waxaa ku jiray waddamo badan oo awood leh, nooc walba ha noqodaan, meeshay doonaan ba ha ku yaalaan, qaaradda America, Yurub, Asia, dhinac walba. Dalkii koowaad ee doorashada ugu quruxda badan leh ay ka dhacday, bal haddaba fiirso walaal, doorashada ugu ay ka dhacday ayay saareen qiimeynta.
Halo.
Soo dhawaad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal, ii warran, see tahay?
Waad la socotay bay ila tahay barnaamijka.
Haa, waa la socdaa, waa la socdaa. Niyo, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye Somaliland waxa ya
Intaan waxba ii sheegin barnaamijka aynu galno, sidee baad u aragtaa qiimeyntaa soo baxday labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ah, inay Soomaaliyana halka ugu hooseysa joogto, Somalilandna halka ugu sarreysa joogto?
Miyaho waxa weeye horta aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Anugu inkastoo aan ahay nin Somalilandara, laakiinse waxa weeye mataqaanaa qofka walaalkaya libinta uu gaaro iyo waxa weeye mataqaanaa waa inaad sheegtaa mar kasta, ma fahantay? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad isku tashtay, waa dad waxa weeye mataqaanaa waxa weeye aayahooda ka tashtay. Dee waa soo dhaweynana in la xasdana maaha, waxa weeye waa in la garab istaagayo, lagu garab istaagaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, hore u socdaa.
Adigu waxaad ka soo jeedaa Soomaaliya, soo ma?
Anugu inkastoo aan ahayn Anu ma ihi reer Somaliland ma ihi.
Okay.
Ma fahantay?
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su'aashaan ku weydiinaya waxay sidee baad u aragtaa mustawaha ay Soomaaliya ka gashay iyada laftigeeda?
Nin reer koonfur baa ahay. Ha. Insha Allah waa soo kabanaynaa, waa soo kabanaynaa insha Allah. Maanta idinku haddii aad waxa weeye mataqaanaa noo sara marteen, insha Allah waxa weeye anaguna bal waa isa soo qaadaynaa iyo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo waxbaan la daadaal dhacaynaa, ma fahanti?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Dadka kalena waxaan jaaniskooda
Marka waxa weeye waa ku salaamaya, waa ku salaamaya walaal macnaye.
Caadiga ah waa kuwa weeyaan. Runtii waa wax Soomaalidoo dhan ay ku faani karto oo ku farxi karto. Maaha inagoo keliya waxaynu ku faanayno oo ku farxayno. Waxa Soomaalida usoo kordha qayb ka mid ah meeshay doontaba ha joogto, waa wax magaca Soomaaliyeed aynu waxa weeye ugu faani karno. Jabuuti waxay maanta horumar soo kordhiso waa dad Soomaali ah, waa waxaynu Soomaali ahaan oo dhan ugu faani karno. Waxa xumaanaya magaca Soomaalida soo gaadhaana waa mid Soomaalida oo dhan saameynaya. Iminka burcadbadeed bay Soomaalidu yeelatay, wayna wada saamaysay meel kastoo la joogo. Argagixisay yeelatay, wayna kastoo la joogo. Wanaaguna sidoo kale wayna wada saameynaya meel kastoo aynu joogno. Soo dhawow Cabdiqaadir, aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Wadi maqlaysaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi. Kas hore u soco barnaamijka. May maqlaysaa Cabdiqaadir?
Maalintii doorashada lagu dhawaaqay maalin may maqasha adigu walaal gacali?
Yaa walaal.
May maqasha adigu? Maalintii doorashada lagu dhawaaqay maalintii ka dambeysay waxaa hadlay anoo si fiican ku maqla haddaad maqlayn ma laga yaabaa.
Waxba lagaa maqli maayo. Haye, wado bal. Maxaa tiri maalintii doorashada ka dambeysay? Inagu doorashadii ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa qiimeynta ee soo baxday.
Ha, waan ogahay qiimeynta lafteeda ayaan kuu soo qaadanayay. Qiimeynta lafteeda kuu soo qaadanayo. Isla maalinta ka dambeysay waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi doorashadani keliya Somaliland meeqaam uma aha, laakiin Soomaali meesha degto oo dhan bay meeqaam u tahay buu yidhi. Taasina waxay caddaynaysaa nidaamka iyo processka la maray iyo qaabka loo sameeyey doorashada inay ahaayeen qaab aad u dhammaystiran oo dhammaan dadka daneeya danaha Soomaalida iyo danaha Somalilandba ay isha soo jiidatay.
Haya.
Marka haddii aanan indhaha laska tuurayn oo aan la doonayn in waxaan la xaqiro oo wax u baahan runtii in dad badan ay ku cilmi qaataan, gobollo badan oo wadamo badan oo ka tirsan geeska Afrika iyo Afrika dhammaanteed ayaan hawshan samayn kara la sameeyey. Waxaa lagu galay doorashada sida ogadeenba, waxaa la qaadayay ka hor diiwaangelin ba la sameeyey. Diiwaangelinta indhaha qofka la qaadayay waxay suurtagelinaysaa markaa qofkii ahaa mooyaane qof kale inuu codayn karin.
Marka waa soo marka keentay inay yidhahdaan kuwii beesha caalamka soo yidhahdaan doorasho ka dhacday Somaliland waxay ahayd doorasho 100% lagu kalsoonaan karo. Marka runtii intaasaan ku kordhin lahaa oon kugu soo dari lahaa. Adiga tiim kalena aad baan kuu salaamayaa. Waxaana tahay qof runtii lagu dayan karo meeqaamka samaysay iyo soo hadasho. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyar fara badan oo sida booska ku jira sida adigoo kale inay live soo galaan oo.
Sii sheergaraya dhammaantiin, gaarsiino hambalyadeena iyo waxa weeyaan warbixinta aynu xambaarsanahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer Somaliland. Waxaynu doonaynaa oo ay muhiimadeenu tahay inay fahmaan ummaddu maalinba mustawaha aad joogto iyo halka aad doonaysa inaad hore uga sii socoto. Markaad wax fiican qabsato, waxay ku siinaysaa dhiirigelin fara badan iyo inaad hami yeelato, inaad hore u sii ordi kartaad isku dayeysaa. Laakiin haddii qiimahaaga iyo mustawahaaga uu meel hoose joogo, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo niyo malaha ma dheerayn karaysid, halkaa ma gaari karaysid malaha. Tan oo kale waxay waxyaabaha u samayn kara dad iyo dalba inay dardar xawli leh ku socdaan, dardar xawli leh inay ku socdaan, oo waxa weeye ay kasii dadaalaan, ay kasii badiyaan halka ay maanta taagan yihiin. Adduun weynuhu maanta wuxuu inoo qirsan yahay meel kasta oo waxa weeyaan cilmi baadhis lagu sameeyo, meel kasta oo wax laga ogaado, meel kasta oo daraasad laga soo saaro, waxay isku wada raaceen waxa aynu qabsanay inaanay qabsanin waddamada adduunka ugu quwadda badan ama ku faana dimuqraadiyad, dhaqaale, horumar, dhinac walba. Sidaa awgeed dadkeennu iyaga oo qiimaha intaa leeg adduunka ku dhex leh waa inay ogaadaan inay ka horeeyaan iyagu inanka Raashiyaanka ah. Bal adeeg, inanka Raashiyaanka ah inaad adigu adduunka kaga qiimeyn fiican tahay waa inaad ogaato, waa inaad waxaaga markaa ku faanto oo aad haysato oo aad aaminsanaato. Eg, waxaad ka horeysaa Raashiyaankii oo hal qarni iyo saayid adduunka soo hogaaminayay. Waxaad ka horeysaa Chiniiskii oo maanta awoodda adduunka ku tartanta teeda labaada. Waxaad ka horeysaa waxa weeyaan intaas oo dal oo waaweyn oo qaarkood waxa weeyaan ay waddamada veto powerka le ku jiraan. Waa alxamdulilah, eg, waa alxamdulilah. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan waxaa qabsaday ee heerkaa gaadhay sidii ay uga sii laba jibaari iyo saddex jibaari lahayd. Markaad wax hesho maaha inaad fadhiisato oo tirahda alxamdulilah seexato, laakiin waa inaad dadaal iyo dardar samayso. Tartan baynu ku jirnaa. Tartanka berigii hore waxaynu kula jirnay Soomaalidaynu kula jirnay, Geeska Afrikaynu kula jirnay, Afrikaanka kaleynu kula jirnay, waddamada aynu la midka nahay ama mandaqada aynugula dhegan baynu kula jirnay. Maanta tartankii waddamada waynu ka guulaysanay, waynu dhaafnay. Haddii aynu marayno mustawaheenna in waddamadii adduunka ugu horumarsanaa aynu isku meel taaganahay ama aynu isku martabadnahay, maxaa laynooga baahan yahay haddaba? Sidii aynu kuwaa hore usoo dhaafnay, aynu usoo baasgaraynay, inaynu kuwan dambe ee aan maanta la derajada nahayna u dhaafnaa laynooga baahan yahay. Maxaynu se ku dhaafaynaa? Waxaynu ku dhaafaynaa dadaalkii hore ee aynu wadnay oo aynu laba iyo saddex jibaarno. Bal haddaba fiirsada, dadaalkii hore ee aynu wadnay inaynu laba iyo saddex jibaarna baynu ku dhaafaynaa, hadday nabad noqoto, hadday dimuqraadiyad noqoto, hadday horumar noqoto, dhinac walba. Waxay noqonaysaa markaa in qiimeyn walba oo adduunyadu soo saarto aynu kaalinta koowaad iyo labaad galno. Waxaana dhici doontaa iminka qiimeynaha waxaynu ka qaadanaynaa laga soo saaray New York iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo meelo kale. Waxaa dhici doonta aakhirka innagu inaynu soo saarno qiimeynta. Eg, marka kalsooni adduunku kugu qabo, marka waxaad tahay la og yahay, waxaad qabsatayna la og yahay, even waxay kuu suuro gelinaysaa halka maanta aad waddamo kale ee qiimeyntoodii qaadanayso in adiga qiimeynta Jaamacadda Hargeysa ay soo saarto ama xarunta waxa la yidhaahdo waxa weeyaan xarunta nabadda iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saarto, adduun weynaha sidan oo kale loo publish gareeyo, oo inagu aynu samayno, dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxday ay samayso qiimeynta adduunku ku qanco ee waxa weeyaan laga soo saaro waddamada adduunka iyo heerka ay kala taagan yihiin mustawahooda, hadday dhanka nabadda tahay, hadday dhanka dimuqraadiyadda tahay, hadday dhinac walba dhaqaalaha tahay. Waa dhiirigelin aad u fara badan, waa dhiirigelin aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale walaaladeenna ina daawanaya ee Soomaaliyeed ee cayda iyo habaarka soo qoraya way yaro caqli xun yihiin. Inay ku farxaan bay ahayd, Inay waxa weeye isugu hambaliyeeyaan bay ahayd, inay waxay ku faanaan bay ahayd, inay waxa weeye sii duceeyaan oo yidhahdaan Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo ayay ahayd. Laakiin waa nacasnimo inaad wanaag soo kordhay ka xumaato. Bal haddee wanaag ummad Soomaaliyeed u soo kordhay, wanaag walaalkaa u soo kordhay inaad ka xumaato waa daciifnimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hooseysa, iyagana nusqaan weyn bay ku noqonaysaa. Oo qofku haddii uu xaasid noqdo oo uu nolosha qofka kale ka xumaado, horumar ma gaadha isaga laftigiisu. Inagu iyaga kama xumin waxay qabsadaan, Ilaahay ha idiin siyaadiyey baynu leenahay, waynu u ducaynaynaa mar walba. Martabadda ay galeen kuma faraxsanin, oo waxay galeen martabadii ugu hooseysay ee dal adduunyada ku yaallaa uu galo, laakiin waxaynu rajaynaynaa inay inagu dayan doonaan oo ay sare isu soo qaadi doonaan oo aynu kaalmaha sare isugu iman doono, adduunyadana aynu ku wada beretami doono labadeenna iyo qaar fara badan oo kale oo Soomaaliya. Waa inoo sharaf, Soomaalida oo dhan bay sharaf u tahay. Maaha inay aniga sharaf ii tahay, inay Somalilanderka sharaf gaara u tahay, laakiin waxa weeyaan waa guud ahaan Soomaalida ayay sharaf u tahay. Haddii maanta waddankeenna, haddii maanta waxa weeyaan aad Soomaali tahay oo aad meel joogto oo aad qof kale, barnaamij baan daawaday dad caddaana la weydiinayo ma taqaanaa Soomaalida.
Ugu faraxsanahay moogtahay.
Haye, maxaad ku darsanaysaa? Sidee baad u aragtaa qiimeynta ay soo saartay House of meesha la yidhaahdo ama guriga waxa weeye cilmi baadhista dimuqraadiyadda iyo horumarka ee Maraykanka ku yaala.
Dee horta waa horta waa wax horta waa wax xaqiiqa ah oo jira weeyaanoo ummadda reer Somaliland oo dhanna waan ugu hambalyeynayaa. Reer Soomaaliyana waxaan ugu ducaynayaa in iyaguna wax afgarad badan sameeyaanay dad ismaqlo oo isku tanaasulo oo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo inta caqliga u saaxiibka ay maqlaan, si ay kala dambayn iyo maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan ay u helaan.
Aad iyo aad.
Oo iminka markaad meelaha maraysa haddii aad tiraahdo qofku weydiiya halkeed ka timid uu ku idhaa wallaahi wallaahi meelaha shaqooyinka markaad joogtay lagu weydiiya xaggeed ka timid lagu idhaa, ma odhan kartid Soomaaliya, ma odhan kartid.
Sax. Sax. Ha.
Qof kastaa ma odhan kara, ka Somaliland ka yimid, ka Jabuuti ka yimid, ka Itoobiya ka yimid, ka Soomaaliya ka yimid, qof kastaa ma odhan kara Soomaaliya, wuu khajilaya, wuu xishoonaya.
Guhaad waan soo Ha.
Haa haa, magacoodii magaca saa looga xishoonayuu noqday.
Aad iyo aad. Oo dee dadkiiba waxay ka aaminsan yihiin wax qaldan ama wax waxay ka arkeen unbay aaminayaan ummaddu.
Inay maanta inay iyagu magaca kor usoo qaadaan bay ahayd hadday is wada qalanayaan ay soconayaan. Inagii magaca sharafta u yeeli lahayn xaasidnimo iyo xumaan iyo kaxumo unay nala daba taagan yihiin. Waynu inamada reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland laanta kala hayana.
Waynu u ducaynaynaa iyagana, kuweenana waxaynu leenahay hore u socda, halkaa kasii socdaynu leenahay. Had baan kugu mahadinaya walaal.
Iyagana waxaan ku bogaadinayaa galool galool mudhay oo farcamay dhudaha geeyaha u baxay hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin gunta.
Waa sax. Ha.
Reer Somaliland waa dad gunta ka midaysan, waa dad ismaqla.
Ha.
Waxaabay naga badan hal kelmadu Xaaji Cabdiwaraaba yidhaabaynu inagu isku maqalnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa alxamdulilah.
Aad baad walaal u mahadsan.
Dad ismaqla oo tashada baynu nahay, cid guusheenna iyo dahimiladeenna hor istaagi kartaa ma jirto.
Waa sidaas Somaliland odayaashaasay.
Adigana walaal aad baan kuu salaamaya reer.
Doodeennu waxay ku saabsan tahay qiimeynta ay soo saartay ee hay'addaas madaxa bannaan ama xarunta daraasaadka samaysa. Waxaynuna qiimeynaynaa, aynu isla eegaynaa mustawaha labada wadan ee aynu kala nahay, Soomaaliya iyo Somaliland, ay kala galeen. Soomaaliya waxay gashay, saan idiin sheegay, kaalin aad u hooseysa, inkastoo inaan ku faraxsanayn oo aynu waxa weye jecelnahay inay kaalmaha hore iyaguna cidhiirsadaan oo iman doonaan. Somalilandna waxay gashay kaalin aad iyo aad loogu farxo. Labadeennaba farxad gaara bay inoo tahay, laakiin waxaynu qiimeynaynaa maxaa keenay in midina ay halka ugu hooseysa gasho, halka ugu sarreysa gasho.
Kaabasare raaligelin baan ku siinaa.
Haye.
Habeeno badan oo isoo qaban tiri oo Ilaahay qadarin baa jira oo live ku jiray, 100% baan ka raaligelinayaa.
Aad baan ku salaamayaa Libax.
Waxaan ku uri barnaamijka hore sii geliya. Horta dadka waxaan leeyahay Jimca Kariim waa salaatu cala alxay baan leeyahay.
Jimcaha markan ka gudbo, jimcaha markan ka gudbo waxaan leeyahay Somaliland socotay cirkaas saray gaadhay, ha loo duceeyo.
Haye.
Ilaahay mooyaane bila'aadan aynu marti uga nahay Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeedana, raxmaanka mooyaane bila'aadan aynu u daba fadhiisanaynaa ma jirayso. Soomaalina waxaan leeyahay waar walaalaad walaalaynu nahay, waar laba dowladood jaaraynu nahay, waar Ilaahay ciidamada iyo gaambiyaanka iyo dhibka idin haysta Allaha weyn waa jamcan weyse qabaaye, Allaha idinka dul qaadan leh iyagana. Waxaan leenahay dowladdeeda laakiin faraha kala baxa, jaarnimada iyo dowladnimadeeda qadariya, walaaltinimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ixtiraama. Annaguna Soomaali baanu nahay, idinkuna Soomaali baa tihin, soomaalinimaduna waxay naga dhexayso. Waxaan horta aad u cambaareynaya, mataqaana halkan maanta aad uga cambaareynaya
Sax.
Odayaasha odayaal dhaqameedka sheeganaya ee qabyaaladda dhalinyaradii Somaliland ku kala shubaya, ee dowladdii kasoo horjeedsanaya, ee xisbiya caayaya, ee waxa ay u doonayaan iyo waxay diidayaan aan la garanayn baa horta aad u cambaareynaya. Somaliland waa qaran, Muuse Bixi Ilaahay baa doortay oo Somaliland u dooray, waa madaxweynaha xisbiga dimuqraadiga ah ee Kulmiye ku soo baxay. Ciddii u codaysay iyo kuwii ka codeeyey iyo kuwii aan u codayn intaba madaxweyne u yahay maanta. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, waar qabyaaladda iska daaya, waar hayb qura iyo reer qura iyo qoys quraynu nahay. Somaliland dhan baa isku mid. Gadabuursi waa nin Somalilandara, Isaaq waa nin Somalilandara, Dhulbahanta waa nin Somalilandara, maxaan ku dhahay, Faqashinna waa nin Somalilandara, Warsangeli waa nin Somalilandara. Somaliland waa la wada leeyahay, waxba lama kale, waa dimuqraadiyadda inaad ka jirto.
Aad iyo aad. Heestii xidigaa
Waxaan qaadaya anu mataqaanaa xornimo sumadla wanaaga sido sadkii midnima sareeda dhale salka dhigay samaan qarankuye. Barnaamijka sheergarayaan leeyahay reer Somalilandka, dhiigga Alla idinkama qaaday, sheergareeyo laandheeryaal baa tini, barnaamijka u sheergaray Ciise adiga kow dha saaxib, adiga iyo Janan Ooge Elyaas, adiga Elyaas Egas Burco, Cabdiqaadir Janan Ooge, Mawlid Shafeec, Cabdilatiif, dhammaan Somalilandarka waxaan leeyahay jiro oo jooga saaxib.
Waad mahadsantahay saaxiib, annaguna jiro joog baan idin leenahay, adiga iyo dhammaan Somalilanderka kaleba dhammaantiinba iyo dadka Soomaaliyeed laftigooda iyo dee ayna daawanaya ee waxa weye ku faraxsan wanaagga iyo horumarka iyo waxaa magaranaysaa aynu wadno ee dhinac walba leh. Iyaga laftigooda waynu u ducaynaynaayo, waxaanu leenahay sare isku soo yaro qaada oo jiro oo jooga. Hadda ma garanaysaa?
Waa sidaas. Nimanka dhulba Puntland ee Majeertana farriin baan halkan uga daray anigo.
Laakiin cadaawad kale uma qabno. Soo saamaa ku
Farriinteedaas waxa weeye waa farriin sharci ya si.
Haye, nimankaas niyow goolaaftankii war nimankaasi fariimaheennii faraha badnaa wayba ka carareen. Maanta waxay ku sugan yihiin welwel fara badan. Diiraddii uu madaxweyne ku-xigeenku buurta la fuulay baa waxaa la yidhi saameyn badan ku yeelatay Garowe iyo Boosaaso iyo deegaanadii oo dhan.
Anigu waa farriin yaroo fudud oo sharciyeysan oo cilmiyeysan oo adduunka ka jirta weeyaan.
Marka fariimaha faraha badan leh waxbay yeelayaan oo way dhaawacayaan be ma u yara kaadinaa ya.
Waxa weeyaan Dhulbahante iyo Warsangeli waa niman Daarood Ismaaciila, waa niman Kabla Laxa, waa niman Daarood, lama diidan, dhulkana iyagaa degan, Sooliyo Sanaag iyo Cayn way leeyihiin oo iyagaa degan.
Haye, waan soo dhaweynayaa.
Laakiin waa niman Somaliland, waa niman Somaliland daro, xuduudka Somaliland bay ku jiraan, dhulka Somaliland bay degan yihiin, waana niman Somaliland dara, haybtooda iyo qabiilkooda lama diidan, cidda yihiin ee Ilaahay ka dhigay ayay yihiin. Tusaalena waxaan u siinayaa Gaashaamo waa Etoobiya, waxaa degta Habar Yoonis. Daroor waa Etoobiya oo waxaa dega Ciidagale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta taas.
Xarshin waxaa dega Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Arabaa dego, waa Etoobiya. Harta Sheekh Reexmed Cabdillahi dego, waa Etoobiya. Wajaale waa Jibriil Abukar, waa Etoobiya.
Awbarre waa Etoobiya oo waa idin magaranaysaa Etoobiya haddana. Marka haddaan idhaahdo Isaaqa Etoobiya degan aniga alaho Somaliland weeyaan, aan weeraro dhaa qasab halkan kusoo noqdo, calanka Somaliland qaato oo qasab baad Somaliland ku noqon samey soconaysaa. Markaa Daaroodka Somaliland deganna waa Daarood Somalilandara, Daaroodka Puntland deganna waa Daarood Puntlandesa. Xuduud baana u dhexeeya, xuduudka Ingiriis baa dhigay, Ilaahay mooyane bini aadan hor istaagi karaana. Markaa dad wada dhashay oo jaara oo dhaqan iyo dhiig wadaaganahay, nabadgelyada ilaaliya. Dhulbahanta inuu Daarood yahay lama diidan, laakiin waa Somalilander. Hadal ka taagan inuu Somalilander yahayna ma jira sax. Intaasaan kusoo gabagabinayaa, dadka kala soo qabo. Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo asxaabta aad baan ku salaamaya. Hayna.
Runtu waa taa qabyaaladida. Aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin wada salaamayaa. Sii sheergareeya barnaamijka, gaadhsiiya Somalilanderka iyo Soomaalida kale oo dhan. Waxaanaynu sidnaa waa bushaaro aad iyo aad iyo aad u farxad badan oo dhammaan qof kasta oo Soomaaliya iyo Somalilanderka gaar ahaan farxad gelinaysa, farxad fara badan iyo yididiilo iyo waxa weeyaan in qarankeennan uu yahay qaran waxa weeye adduunyada mastawaha uu ka jooga ay tahay meesha ugu sarreysa ayay muujinaysaa. Waa wax aad loogu faano looguna farxo. Bal walaalayaal, waxaad qiimaysaan oo aad caqliyan dib isu weydiisaan adduunyadii aan ina aqoonin ee inaga fogeyd ee inaga shishaysay ee inaan isku dhaqanka ahayn ee inaan isku diinta ahayn ayaa dalkeenni iyo dadkeennii martabada noocana dhigaysa. Maxaa u diidan kuwa Soomaalida ah ee aynu wada dhalannay, ee aynu isku dhiigga nahay, ee aynu isku diinta nahay, inay martabadan adduunyada kaleba inoo qirsan tahay iyaguna qiraan? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddaba leeg, waa su'aal isweydiin mudan. Waxaa laga yaabi lahaa maanta haddii Soomaaliya ay qiri lahayd waxaa adduun weynahoo dhan isla qirsan yahay, inay iyaga laftigooda yididiila siin lahayd oo ay wanaag u noqon lahayd oo ay is odhan lahaayeen ku dayo. Haddaba leeg, waxa wanaagsan waa lagu daydaa, waxa wanaagsan waa lagu daydaa, waxa xunna waa laga cararaa. Maanta innagu waxaynu doonaynaa inaynu ku dayanno waddamada horumaray ee dhinac walba horumaray, hadday dhaqaale noqoto, hadday dimuqraadiyad noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Soo dhawow abti, aad baan ku salaamayaa. Calaykum assalaam. Haye, maxaad sidaad u aragtaa warbixinta ay soo saartay xarunta madaxa bannaan, martabada ay dhigtay ama kaalinta ay dhigtay Soomaaliya iyo ta ay dhigtay Somaliland oo laba kaalmood oo aad u kala gedisana? Warbixinta waxaa soo saaray xarun leedo xarunta daraasaadka horumarinta iyo dimuqraadiyadda, waxayna soo saartay sanadkii walba hal mar. Halkaa mar waxay waddamada adduunka ku qiimaysaa mid waliba martabada uu ka galay, waxa weeyaan waxyaabaha la qiimeynayo oo ay dimuqraadiyadda kow ka tahay, nabadda iyo horumarka, waxyaabaha noocaas ah. Marka qiimeynta ay soo saartay sanadkan, waxay soo saartay bishan iminka aynu ku jirno, waxay ku daabacan tahay wargeysyada waaweyn ee dunida oo dhan, Daily Mail, waxa weeyaan New York Post, meelo fara badan oo aad kasoo heli kartaa iminka. Waxayna tahay oo ujeedadeenu innaga ay tahay labada wadan ee aynu af ahaan iminka ku wada hadlayno ama kasoo jeedno dadkeena halkan jooga, Somaliland iyo Soomaaliya, oo mid waliba kaalin gaara galay. Soomaaliya waxay la kaalin noqotay waddamada Libiya, Falastiin, wadamo badan oo adduunka ku jiro burbursan ama la odhan karo kama jiraan waxaa la qiimeynaya oo dhani. Somaliland waxay la kaalin noqotay wadamada ay ka midka yihiin Yurubiyaanka iyo Americanka iyo kuwa ku faana dimuqraadiyadda, ay weliba ka gashay kaalin saddexaad, afraad, shanaad meelahaas ah.
Somaliland ee wanaaga lagu sheegay horta waa wanaag Soomaali lagu sheegay oo cuqdad kama qabno.
Sidee baad u aragtaa
Waana alxamdulilah, mar haddii qof Soomaaliyeed un la ammaanay, annaguna waanu ammaananahay de ma.
Waan gartay.
Laakiin waaqiciga runta marka laga hadlo, inagu markaan dhexdeena imika dadka imika Somaliland ay sheeganayso, intay dibaddu ka ammaan lahayn, inta dadka gudahaagu ay gudahaaga dadka maaragtay Somaliland British Protect Somaliland sheeganayaa inay isu calool fiyoob yihiin oo ay is maaragtay is ay wax si wax u wada wadaan baa maaragtay ay ka wanaagsan in dibad haddii laga ammaano, ila waynu ogno, waynu isdhex joognaa.
Sax.
Horta mid adigu ogow, mar walba waddan kasta oo adduunka jooga waxbuu kala tawdaa dadkiisu. Mana aha dadku isku wada mid mar walba. Even Maraykanka aad arkaysa dheh, even meel walba dheh, waddan kasta oo dadkiisu ay isku wada fikrad yihiin oo ay isku wada dhinac u socdaan ma jiro. Laakiin mar walba majority iyo minority ayaa dadka loo kala saarayaa. Tan la qiimeynayaana shacabka ma aha iyo dad iyo waxa weeyaan dadkani waxay aaminsan yihiin ee waa waxay qabsadeen iyo kaalinta ay adduunka ka taagan yihiin.
Waa runtaa, laakiin walaalo runta markaynu dul taagno oo aynu si lilaahi
Marka waa laba different, waa laba topic oo kala duwan labadaas.
Ha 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 ha.
Waa runtaa, laakiin walaalo markaynu isku taagno oo aynu si
Adigu ma Somalilander baa tahay?
War anu waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, Somalilander ma aaminsan inaan ahay.
Adigu ma Somalilander baa tahay mise koonfurta waxaad kasoo jeedaa Soomaaliya?
Ha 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 ha.
Somalilander baa tahay, soo ma?
War anigu waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, Somalilander ma aaminsan inaan.
Sidee maxaad u aamini weyday maadaama aad Somalilander ba tahay oo aad dhulkaas dhulkii Somaliland aad kasoo jeedo?
Walaalo
Ileen Somaliland qof maaha, dadka maaha, waa dhulka.
waxaan u aaminsanayn oo jirta waxa weeye waa waaqici jirta oo adiguba ogtahay.
Marka sidee bay waan ahay iyo ma aaminsani miyaanay kala ahayn? Waa laba laba iska hor imanaya.
Somaliland markii la sameynayay dad baa samaystay, buuraha usoo galay, usoo jabhadeeyey,
Waxaan u aaminsanayn oo jirta waxa weeye waa waaqici jirta oo ogtahay.
haddana ku qasbaya dad, haddana iyagii baaba de kala tegayo oo insha Allah Ilaahay kala badbaadiyey, iyagii baaba dhibaata reerka qabta xaq ay dhibaata kala haysataa.
Somaliland markii la sameeyey buuraha usoo galay, usoo jabhadeeyey, Haddana ku qasbaya dad, haddana iyagii dadka kala tegayo oo insha Allah Ilaahay kala badbaadiyey baa dhibaata reerka saddexaad ay dhibaata kala haysataa.
Laakiin waxyaabaha aad ka sheekeynaysaa waxyaaba jira maaha baan odhan karaa, soo maaha? Waayo anigu meel lagu kala tegayay iyo meel lagu bahalaysmay iyo meel dad gaari ay Somaliland kusoo samaysteen midna maan ogeyn, mana maqal. Taariikhda intaynu haynana Somaliland waxaa aasaasay oo maanta xuduudkan ay ku xisaabtanto iyo wadanimadeeda labadaba siiyey xilligii gumaystuhu uu adduunyada o dhan kala qaybinayay, xilligii Talyaanigu uu Soomaaliya Soomaaliya ka dhigay, Somalilandna Somaliland ka dhigay, Itoobiyana Etoobiya ka dhigay. Wadamada adduunkana waddan kastaba maanta sharciga iyo dhulka iyo baaxadda iyo inta uu leeyahay ay uga tageen ayuunbaa Somaliland ay ku timid.
Walaal waxa weeye anigu taa dood baan ka qabaayo. Adduunku maanta haddaad Google garayso waad garanaysaa xadka Soomaaliya halkuu ku egyahay,
Marka maxaad adigu aragtaa ee kale maxaa taa ka duwanay jira?
Walaal waxa weeye anigu taa dood baan qabaayo.
waxaa loo yaqaanaa ilaa Jabuuti. Gawdhe.
Adduunku maanta haddaad Google garayso waad garanaysaa xadka Soomaaliya halkuu ku egyahay, waxaa loo yaqaanaa ilaa
Adduunku maanta waxaan kore international borderka iminka Somaliland waxay sheegataa inay in xad Soomaaliya kala dhex maro.
Gawdhe.
Yaa u yaqaana walaal?
Xadkii waa laga midoobay oo midnimadii Soomaaliya
Maapka miyaad si fiican fiirin?
Adduunku maanta waxaan kale international borderka iminka Somaliland waxay sheegataa in xad Soomaaliya kala dhex maro.
31 sana dowlad la wadahaayo way baabaaday. Xadkii Soomaaliya u dhexeeyey labada wuu ka baxay meesha.
Xadkii waa laga midoobay oo midnimadii Soomaaliya 31 sana dowlad la wadaayo way baabaaday.
Aa
Xadkii Soomaaliya u dhexeeyey labada wuu ka baxay meesha.
Adigu su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa, aan ka mid noqdo gobolladii waqooyi dadkii ka taliyay.
Haa.
Adigu ma waxaad ka mid noqotay weligaa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo?
1dii July baa la tegey markay waqooyi lix iyo labaatankii Juun ay qaadatay
Haa, ka mid noqdo
Bal noo sheeg sidaad uga mid noqotay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo.
ayay tagtay Xamar iyo
Dee 1dii July baa la tegey markay waqooyi 26 Juun ay qaadatay.
Dee haa, des maxaa lagu midoobay?
1dii July markii la tegey, maya, markii la tegey maxaa laga mid noqday?
Xamar iyada.
Ma dowlad Soomaaliya la yidhahdaa laga mid noqday markii halkaa la tegey?
Dee haa, des maxaa lagu midoobay?
Walaal maad garanaysid haddaba. Waxaa laga yaabaa xilligaa taariikh ahaana umaad eegin, manaad jirin ba caqligala. Laakiin dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa kamay jirin dhulkaa. Markii la midoobayna dowlad Soomaaliya la yidhahdo laguma midoobin, ee waxaa lagu midoobay dowlad la odhan jiray dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliyeed.
Ka soco.
Ma fahanti? Si wacan Si wacan ma fahanti?
Ka soco.
Maantana ma jirto dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliyeed, ma jirto. Waxaa jirta dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Aniguna weligay kamaan mid noqonin dowlad Soomaaliya la yidhahdo, dhulkaygana kamay talinin. Waxaa magacan la sameeyey shirkii Carta 2005 iyo 2 adigu meelahaas oo ah baan u malaynayaa ayaa la sameeyey magacan Soomaaliya ah, baasaboorkana lagu qoray. Intii ka horreysay ma jiri jirin dowlad Soomaaliya la yidhaahda, laakiin waxaa jiri jirtay dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed. Ma fahanti? Marka anigu marnaba kama mid noqonin dowlad la yidhaahdo dowladda Soomaaliya.
Walaal horta iguma qancin karaysid waxaad aaminsan tahay, aniguna ku qancin kari maayo kowdhe.
Adiguna kamaad mid noqon, laakiin waxaa laga yaabaa in taariikh ahaan taariikhdu ay kaa qaldan tahay oo aad sidan wax u socdaan uun iskaga aamintay.
Walaal horta iguma qancin karaysid waxaad aaminsan tahay, aniguna ku qancin kari maayo kowdhe.
Maya, waxaan aaminsanahay ma aha, laakiin markii adigu aad Somaliland ahayd ee Ingiriiska xornimada ka qaadatay, magacaad kaga qaadatay muxuu ahaa horta?
Magacaanka British Protected Somaliland baa Waa Soomaalidii Talyaaniga iyo waxaan caankaas loogu jiro malan
Magacaanka British Protected Somaliland baa.
Sax, iyaguna magacii la odhan jiray muxuu ahaa?
Waa Soomaalida Talyaaniga iyo waxaa caankaas loogu jiro malan kule.
Walaal haddaba taariikh ma haysid. Iyagana Soomaaliya la odhan jiray, adigana Somaliland baa lagu odhan jiray ama British Protectorate.
Somaliland, ma garatay? Iyagana Soomaaliya la odhan jiray oo Talyaaniga u bixiyey. Markii aynu isu tagnay labadeennu, waxaynu wada samaysanay dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed. Soomaaliyana looma bixinin, Somalilandna looma bixin, labadii magacba waa laga yimi, ma fahantay? Markii aynu kala tagnay haddana qolo waliba magaceedii bay dib ugu noqotay, oo iyaguna magacoodii Talyaaniga ahaa ee Soomaaliya ahaa waa la baxay, inaguna magaceennii Ingiriiska ahaa ee Somaliland ahaa waa inagaa dib ugu soo noqonay.
Waxaa isugu jira anna walaal waaye xafadaad iga qancinaysaa.
Maxaa isugu keeni jira markaa? Bal adigu qeex caqliyan.
Waxaa isugu jira anna xafadaad iga qancinaysaa.
De maya, taariikhda dhabtaa baan kuu sheegaya walaal, ma aha inaad adigu iskaga dhigto hal meel.
Walaal anigu
War magacii aynu wada samaysanay kaasoo ahaaye, ma ahaysaa baasaboorkii dowladdiisii aad baraayi lahayd ama dowladii ka horreeyey? Maxaa ku qornaa heshiisyada magaca lagu geli jiray? Muxuu ahaa magacii aynu wada lahayn?
Horta
Muxuu ahaa? Soomaaliya meel ay ku qoran tahay heli maysid taariikhda. Waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed, ma fahantay? Iyagaa hore loo odhan jiray Soomaaliya oo Talyaanigu u bixiyey. Marka adigu ma intaad magacaagii ka tagto oo aad waxaagii ka tagto ayaad waxaad tegaysaa magacaan waxba ku lahayn, taariikh ahaanna aanad u lahayn, kaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo wixii oo dhanna waad tuuraysaa.
Waxa weeye walaal heer aynu horta hadda waxaad u qabanaysaa in wax lagu kala faa'iidaysto oo aan wax hadallo deelqaafina lagu hadal kowdhe.
Saasaad ujeedaa?
Waxa weeye walaal aynu horta hadda waxaad u qabanaysaa in wax la faa'iidaysto oo aan wax taariikh deelqaafna lagu hadal kowdhe.
Anna
Dee walaal, delqaaf ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa waa wax taariikha, laakiin adigu markaad jawaabi weydo ha odhanin dooda inaynu hadda miyaanan kuu faa'iideynin in magacaa layna odhan jiray inaanu Soomaaliya ahayn ee layna odhan jiray dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed?
War anu iminkaan aaminsanahay inaan ka mid ahay imika imika
Ilaan adigu waxaad la soo taagnayd Soomaaliyaan ka mid ahay.
Adu waxaad igu qancisaa waxaana kaga mid ahayn, waana kuu sheegayaa waxaan kaga mid ahayn kuu sheegaya.
Xaggaad kaga mid noqotay? Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Adigu waxaad igu qancisaa waxaana kaga mid ahayn, waana kuu sheegayaa wax kaga mid ahaan kuu sheegaya.
Waa Cabdiraxmaan.
Dee walaal, magacan ma lihid adiga iminka. Bal tusaalaan ku siinaya magacaa hadda, magacaad le aabahaa kuu bixiyaad wadataa maxay?
Waa Cabdiraxmaan.
Waa Cabdiraxmaan. Anigana aabbahay wuxuu ii bixiyey Maxamuud.
Dee waanay noqonin.
Okay, labadeenna oo Cabdiraxmaan iyo Maxamuuda haddaan kugu qasbo oo ku idhaahdo Maxamuud baa lagu yidhahdaa, ka war?
Waanay noqonayn.
Noqon maysa, soo maaha? Okay, haddaba ninkan magacan Soomaaliya ah Talyaani baa u bixiyey, haddama garatay? Adigana magacan Somalilandna Ingiriis baa kuu bixiyey. Magacii aad la wada baxdeenna markaad isu timaadeen wuxuu ahaa Dowladda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed. Okay, magaca inaga dhexeeya muxuu yahay? Anu kaygii waan ka imi, isaguna kiisii wuu ka yimi. Waxaynu isugu nimi Dowladda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed.
Walaal calankaa ka weyn oo calankaa lagu calankaa lagu midaysnaa.
Magacii aynu wada lahayn meeshii wuu ka baxay.
Calanku muxuu ahaa?
Isagu magaciisii buu ku laabtay, anna kaygii baan ku laabtay. Maxaa isugu keeni jira haddaba? Bal ii sheeg, waa waxaas
Walaal, calankaa ka weyn oo calankaa lagu midaysnaa. Calanku muxuu ahaa?
Anna kelmad iga qanci walaal, hal baan rabaa walaal in iga qanci, hal iga qanci.
Walaal, dood kale aynu gelini fadlan. Aad baad mahadsan tahay, waqtiguna wuu nagu dheeraaday.
Anna hal su'aalaan ku rabaa inaan ku weydiiyo.
Qeexidda arrinta qeex ya
Maanta waan ognahay waa runtaa wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray way kala gogodo, way kala
ya
Anna hal su'aal ku rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waaqici taa cidda fili kartaa ma jirto, waynu ognahay
Maanta waan ognahay horta wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray way kala
Haye, dee say u kala qaybsan tahay waynu ognahay.
Haye, maba jirtaba dee, maya walaal, way kala gogo'day maahe.
Waa
Laakiin caalamku waxbuu inoo ogyahay.
Magacii muxuu jira maanta?
Weli Somaliland waddan tegey oo xuduudihiisu sugan yahay, cir iyo dholob iyo badab looma aqoonsano, taa waynu ognahay.
Haye, bal taada wado.
Laakiin caalamku waxbuu inoo ogyahay weli Somaliland waddan tegey oo xuduudihiisu sugan yahay, cir iyo dholob iyo badab looma aqoonsano, taa waynu ognahay.
Aan dhamaysta walaal, wax yar daan dhamaysta walaal, wax yar walaal dhamaysta
Okay, haddii caalamku aanu ku aqoonin, bal waxaad tiri caalamku
Waxaad i weydiisaa maanta borderka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland adduunku muxuu yaqaanaa?
Wax
Ilaahay intaad ka yaabto Google gareeya.
Haye. Haye.
Waxaad weydiisaa maanta u dhexeeya Iyo Somaliland adduunku muxuu yaqaanaa?
Xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Ma Somaliland iyo wuxuu u yaqaanaa xad u dhexeeya Jabuuti mise Soomaaliya iyo Jabuuti u
Maxaa tidhi borderka?
Xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland.
yaqaanaa?
Ha.
Somaliland iyo wuxuu yaqaanaa xad u dhexeeya Jabuuti Soomaaliya iyo Jabuuti buu yaqaanaa.
Ilaahay ka yaab, ku celi hadda. Waa lagu soo tujinaya.
Ha, wuxuu u yaqaanaa xad u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Ilaahay ka yaab, ku celi hadda.
Dee walaal, may waa sida ay tahay. Tusaalaan ku siinaya, eeg, wax walba maaha inaynu iska muranno, laakiin waa inaynu si cilmiyeysan wada hadalno. Jabuuti Somaliland safaarad bay ku leedahay, hadda ma fahanteen? Somalilandna safaarad bay ku leedahay Jabuuti. Okay, xad baa u dhexeeya, xadkaa u dhexeeya waddaa marta xitaa oo isu socodku uu furan yahay. Marka inanka Jabuutiyaanka uu soo gelayay Somaliland, waxaa loogu dhuftaa fiise inuu Somaliland soo galaa. Inanka Jabuutiyaanka ay inanka Somalilanderka ay markuu ka baxayo Somalilandna, waxaa loogu dhuftaa inuu intri qaatay Jabuutiya. Hadda ma fahantay? Okay, maxaa loogu dhufan waayey haddii aad leedahay ma jirto adduunku xadka ee ay ku aqoonsan yihiin waddamadu waa xadkii Soomaaliya?
Anigu xogogaal baan anigu waan kaaga xogaalsanay arrinka.
Maxaa loogu dhufan waayey qofkan inuu exit Soomaaliya ka baxay oo uu Ethiopia uu galay Jabuuti?
Anigaa garanaya oo kaaga xogaalsan.
Miyaanay intaasi kaaga
Walaal, anaa kaaga xogaalsan, ma ogid.
Arrinka aniga garanaya.
Haye, sharciga lagu galaa muxuu yahay? Ka lagu soo gala labada wadan.
Walaalana kaaga xogaalsan, ma ogid.
Maya, waan ogahay, hay odhan ma ogidi, anaa baasaboorkayga ku galay labadabe. Waxaad ii sheegtaa un adigu adiga lawa xoogaal baan ahay. Marka aad Jabuuti ka baxdo ee aad Somaliland gelayso, ma waxaa lagugu dhuftaa fiisa ah inaad Inaad Soomaaliya soo gashay?
Maya, wax marka aan Jabuuti kaba soo qaad aan anigu warqadda laasbaasiga la yidhaha qaadanayo aan ka soconayo Jabuuti, waxay u qoranaa Soomaaliya tagay.
Maya, wax marka aan Jabuuti kaba soo qaad aan anigu warqadda laasbaasiga la yidhaha qaadanayo aan ka soconayo Jabuuti, waxay u qoranaa Soomaaliya.
Soomaaliya u qoran. Sheegaysina cala kama lusho.
Taasi Soomaali baa lagugu qoraya.
Safaaraddaa sheegaysna cala kama lusho, waa aqal meel ku yaalo oo aan oo cidlaa oo aan oon
Soomaaliya lagugu laasbaasay mar haddaad sharci wadan qaadato, mar haddaad sharci qaadatay Jabuutiyaana, horta eeg walaal.
Safaaraddaa sheegaysna cala kama lusho, waa aqal meel ku yaalo oo aan oo cidlaa oo aan oon
Walaal aynu walaal, markaanad iimaan lahayn waxaaga aanad iimaansanaynin, ama aqal ha noqdo ama ha noqdo buul caws, ama waxaa laga yaabaa in hooyadaa ama adeerkaa ama aabbaha uu buulka hoostii ku dhashay ama geed hoostii. Haddaba la fiirso, maantana waxaad doonaysaa inaad meeshii ugu sarraysay, martabada ugu sarraysa aad hal mar gaadha baad doonaysaa. Caqliyadaadu waa inay ku xisaabtanto aabbahaaba wuxuu kusoo dhashay geed hoostii oo dhakhtar kuma dhalanin, caafimaad oo ayeedaa may helin markay dhashay, waxyaabo fara badan. Ee maanta sidee baad u gaari kartaa markiiba halka ugu sarreysa? Waana step by step u socotaa. Iminka haddaad tidhi safaaradda halkaa ku taallaa waa meel bilaa calana oo bilaa bahalkiya, walaal, calan horta way leedahay ee xaqiraadda ka daa, laakiin waxaad odhan kartaa waa meel yar oo aan qaabkii safaaradee weyneyd ee bahaleys bilicda lahayd ee adduunka qadarinta weyneyd ku lahayd wix aan ahayn waad odhan kartaa, soo maha? Adoo intaa odhan kara, maxaa kuu geenaya inaad tidhaahdo war waxa weeyaan calan ma sugna oo bahal kale ma sugna?
War taas waa afgarasho yar waddanka u dhexaysa une.
Miyay ogolaan lahaayeenba in safaarad lagu magacaabo haddaan calan sugnayn?
War taas waa afgarasho yar u dhexaysa.
Walaal, anigu
Walaal, horta inaan Somalilander baa tahay, laakiin waxaan anigu Ilaahay kaaga rajaynaya in Somalilandernimadeeda Ilaahay ku fahansiiyo oo aad magaranaysaa ku faanto waddanka aad leedahay iyo waxa aad tahay.
Walaal, anigu anigu weligay ma aaminayo, weligay.
Soomaaliya ma tihid. Magacan Ingiriis baa waxaa bixiyey Talyaani.
Weligay ma aaminayo inaad magaca Somaliland aan noqdo aanan ahayna ma aaminsani.
Talyaani weligiin ismaydaan arag.
Nin Soomaaliyaan ahay oo gobollada waqooyi asalkiisu ka soo jeedo.
Talyaani weligiin ismaydaan arag.
Ilaahay Soomaalina gobollada waqooyi xaqa ka maqan inuu Ilaahay soo celiyo oo
Oo
Weeyaan dhibaato aad u weyn iyo mushkilad weeyaan. Waan ku soo qabanayaa Naasir Yare. Waxaa jirtaa qofku hadduu aamini waayo waxa isagu uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo, bal hadda walaal u yara fiirsada waxa aad tahay iyo meesha aad ka soo horjeedo iyo meesha aad ka soo jeedo, haddaad qiimeyn weydo ama aad garan weydo, waa caqli xumo aad u weyn. Bal haddeeg, waxay ka dhigan tahay anigoo waxay magacaygii intaan ka tegey nin kale magacii hoos fadhiya. Bal adeeg, aniga Maxamuud baa la yidhahdaa, adigana Maxamed baa lagu yidhahdaa. Intaan anigu Maxamuudkayga kasoo tago, haddaan Maxamedkaaga kuugu imaado aan magacaygii ka xishooda inaan sheegto, waa ceeb, kalsooni la'aan bay muujinaysaa. Haddaba u fiirso, inanka maanta kule Soomaaliyaan ka mid ahay anigu wuxuu ka dhigan yahay nin intuu magaciisii ka tegey nin kale magacii ugu tegey, waayo magacii inaga dhexeeyey meesha wuu ka baxay, magacii inaga dhexeeyey meesha wuu ka baxay already. Marka ma nin baan magaciisa ku qabsanayaa? No, waa nusqaan aada u hooseysa weeyaan. Waan u ogolahay walaal, qof walba qofkii doonaya inuu doodo waan soo qabanayaa. Halkaa ha igu soo qoray, soo qabo, ama Soomaaliya ha noqdo ama Somalilander ha noqdo, no problem. Qof kastaba jaaniskaaga iyo waqti kugu filan baan ku siinaya, aad helaysaa. Ujeedadeena iyo hadafkeenuna waxa weeyaan qiimeyntaa ay soo saareen inaynu falanqeyno. Xaruntaa la yidhaahdo Xarunta Daraasaadka Nabadda iyo Horumarinka ee ku taalla Maraykanka, ee soo saarta qiimeynta sanad walba wadamada adduunka ee dimuqraadiyadda, horumarka, dhaqaalaha, dhinacyo fara badan iyo kaalmaha ay wadamadu kala galeen. Sanadkan kaalinta labada wadan ee aynu u kala dhalannay ay kala galeen ayaa waxay kala yihiin labo keef iyo kala dheeriya, labo keef iyo kala dheeriya ayay kala yihiin. Siina share gareeya barnaamijka fadlan, share gareeya dhammaantiin, Somalilanderka iyo Soomaalida kaleba. Waynu qaybsanaynaa dooda. Qof allaala qofkii anaa su-aal ku weydiinaya. Waan ku soo qabanayaa Cabdiraxiimow, hadaad u baahan tahay qabso.
Saaxiibkii horta dood macaa ka doodoosaa.
Soo dhow.
Balse su'aalaan ku weydii lahaa aniga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya iyo Somaliland markay midoobayeen 60kii, markii la midoobayey, calankii oo aad Hargeysa ka qaaday oo aad Muqdisho geysay koobo ahaa?
Aan ku yara qeexo, waxaa laga yaabaa inaan aada u fahansanayn. Adigu markii aad Soomaaliya ahayd ee 60kii ka hor intaynaan midoobina, wax calan ahayn, laakiin waxaad lahayd urur gobonimo doona oo SYL la yidhaahdo. SYL na calan bay lahayd iyada u gaara, ma fahanti? Somalilandna sidoo kale waxay lahayd ururo fara badan oo waxa weeyaan mid waliba calan gaara leeyahay.
Ma ani
Ma jirin laakiin calan gaara oo Soomaaliya lahayd markaa iyo calan gaara oo Somaliland lahayd.
Su-aashaan Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay Somaliland way tahay calanka qaaday Muqdisho geysay, calanka aad Muqdisho geysay kee buu ahaa?
Markii la isu tegay Ma maqlaysaa si fiican?
Su-aashaan aan ku weydiiyey kaaba ah. Ma kan hadda Soomaaliya yaalo oo buluuga oo xidigta dhexda ugu taala miyuu ahaa, mise midka kale, mid kale oo ka duwan buu ahaa? Su-aashaasaan rabaa inaa ii qeexdo.
Walaal Dayfaan, waxaan aan kuu sheegayo. War horta wax fahan, eg meeshii inaad meel ku taagnaato.
Maya, hadde waa su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan calankaas miyuu ahaa mise mid ka duwan buu ahaa?
Markaad doonaysa inaad wax fahanto, waa inaad marka hore sharaxaadda waxaan aad garan karto oo aad halkaa ka raaci karto. Laakiin haddaad maxaa iyo maya baad doonaysaa.
Labadaas mid la kaa rabo aniga. Yaa wada marka, yaa waday? Ma Hargeysaa waday oo keentay mise koonfuraa samaysa calanka?
Cid gaari may lahayn calankani, kii markii la isu tegay la wada samaystay buu ahaa.
Taariikhda rabnaa mogta inaan dadku sheegno wixii run inaan u sheegna rabno, laakiin afkii aqooyin looma hadla mogta.
Intaas doonaysa soo ma? Labaduba uu ka yimi oo inaynu isku
Dowladda.
Eeg walaal, waxyaabo badan baa adee kaa qaldan. Ma dawlad baa jirtay oo Soomaaliya dawlad bay lahayd markaynu isku darsanay ka hor?
Dowladaa ka jirtaa.
Dawlad ma lahayd Soomaaliya?
Cabdullahi Ciisa maamuli jiray.
Ha, dawladii ma ka jirtay Soomaaliya markaynu isku darsanay ka hor?
Ra-iisul wasaaraha ka jira Soomaaliya. Dee waxaa taariikhda ma ogid brother, wixii lagugu sheegay abuulkaaga, wixii lagugu soo sheegay keliya ha dhegaysan.
Oo yaa maamuli jiray? Yaa madaxweyne ka ahaa?
Taariikhda Soomaaliya gadaal u raac ee ogow, 8 sana waxaa xukumaya Cabdullahi Ciise nin la yidhahdo.
Walaal, haddaba waxaan caqliyan ku fikir. War walaal, maxamiyad bay ahayd, dawlad may ahayn meel la gumaysto oo xornimo la siiyey. 15 sana waxaa lagu siiyey gumaysigu markuu tegayey ayuu ismaamulku siiyey. Intii hore ismaamul maad lahayn. Anigu soo ma ogid Somaliland markuu Ingiriisku saa usoo galayba ismaamul buu sameeyey. Adigana markii uu kaa baxayey 10 sano ka hor intaanu kaa bixin ayuu wuxuu ku siiyey ismaamul. Ismaamulkaasi laakiin wuxuu hoos imanayey maxamiyadii Talyaaniga. Ma aha dawlad madax bannaan oo caadi oo aad ahayd.
Alaa xasal calanka buluuga calanka buluuga ah Somaliland baa keentay.
Calanna maad lahayn, waddan caadi oo la aqoonsan yahayna maad ahayn, cidna lama qiimayn jirin, Laakiin ismaamul hoose oo hoos taga dowladda Talyaaniga ee wax gumaysata
Calankii iidaa keentay. Calankii waan haynaa, waan sii sidnaa, waana sii sidi doonaa ilaa adeero gacale kowdhe. Marka haddii aad Soomaalinimada ka baxaysaan, idiinma diidana, ka baxay haddaad doontaane, laakiin magacina noo reeba, calankiina noo daaya, dhulkiina noogu gurde. Aan kula kaftama dee, waa kula kaftama, waa xaqiiqa dee.
Horta markaad muran doonayso iyo qarararac waxay noqonaysaa
Okay. Waxaan kaloo
Maya dee, marka muranka iyo qararac laga hadlayo way ka baxsanaanaysaa waxaynu ka hadlayna ee cilmiga iyo taariikhda.
Maya, aniga Somaliland waa jeclaa, Somaliland waa jeclahay, waa taageersanahay, dad nabad samaysta waay, dad wax samaysta waay, waa dad aan ku faano, waa dad aan jeclahay, idinma diidin, laakiin waxaan ka hadlaynaa Somaliland meeq beelaa isku raacsan weeye.
Ma fahanti? Taariikhda intaad ka haysaana waa intaad ku dhisi karta ama aad qof ku qanci karta.
Kow, Somaliland ma hal beelaa keliya wax naqi karto? Somaliland xisbiyaasha ka dhisan ma cadaalada? Horta cadaaladda adiga cadaalad dar baad tirsanaysaa. Cadaaladda horta kow guryahaaga kasoo bilaab. Somaliland cadaalad kama jirto be.
Somaliland waxaa ka jirta cadaaladda adduunka ugu fiican. Waa taa qiimaynta adduunka meel walba soo saarta ay leedahay waa waddanka adduunka ugu sarreeya dimuqraadiyad, dhaqaale, ganacsi, horumar, wax walba.
Ma ma cadaaladda ma waxaa ii sheegay saddexda xisbi oo Somaliland ka jirta inuu hal beel ay tahay? Ma ii sheegay cadaalad kasbi ah?
Haddii ayna cadaalad darra ka jirto adduunka martabadan ay ka taagan tahayba kamay. Yaynaan iska barbar qaylinin, yaynaan wax oo dhan ba waxay noqon karaan hal beel. Waa dimuqraadiyad nidaamka annagu aan wadanaa. Waa la isdoortaa, ninkii cod ku soo baxaa soo baxa. Ma garatay? All hadday noqdaan hal beel, waa dimuqraadiyadda adduunku sida ay u taallo. Obama la doortay, cod buu ku soo baxay. Dadkii faraha badnaa ee caddaanka ah ee Maraykanka ahaa ayuu isagu madaxweyne u noqday. Bal hadda u fiirso. Okay, maxaa loo odhan waayey Waa qof yaroo minority ah ee qofkan saa loo dooran karaa. Dadkii badnaa xaqoodii meey? Ma Obama ku istaagay caddaankii faraha badnaa xaqoodii? No.
Horta Dimuqraadi waxaa dimuqraadi waddan wuxuu gaari karaa markuu xornimo leeyahay, adduunka laga aqoonsan yahay.
Way u codeeyeen. Okay, maantana waxaa haysta nin caddaan ah. Hadda u fiirso dimuqraadiyadda caynkaasa walaal way isbedbedeshaa.
Laakiin hadda adigaa la rabaa inaad beeska cadaaladda soo dhisto.
Somalilandna hadday hal wada beeli ay waxba qabto.
Cadaaladdiya waxaa ka dhigta saddexda xisbi oo Somaliland ka jirta inaad hal beel ka dhigto, yacni beelaha kale inaad ku duushad, inaad la dagaasho, inaad garaacdo, inaad abuse garayso. Ma fahan? Taasaan ani ii sheegaya. Marka iga dhaadhicee waxaa ka jirta dimuqraadi iyo wix. War waa ognahay Somaliland waxaa ka jira baasha yaana kor ha loo hoos yaa loo dhigin, kor ha loo qaado baasha ina abti.
Walaal eeg.
Mar gaalo Soomaali kama taliso. Soomaali baa iskale, bulshada Soomaaliyeed ka dhexaysaa.
Eeg, doodaada iminka waxay qiimaysaa ifan hadday iminka gaalada qiimeynta soo saartay labadeena aynu daawan lahayd sidaynu labadeenu
Waxaan ka hadlaynaa Somaliland kama taliyo udaama, dadkeedaa ka taliyo, laakiin dadkeeda cadaalad ma keena weeyaan.
Horta day dhegeyso, war hortay dhegeyso waar walaal warniyow dhegeyso, layskama qayliye. Calaashaan waxaan adduunka TV-ga xun uga qaadatay meel walba wax laga qiimeynayaa wax ismaqal la'aantan, isdhegeysi la'aantan, iska qaylidan. Bal iminka waxbaynu kala faa'iideynaa, waynu doonaya inaynu doodno.
Ma abu ani ma caytam, aniga ma caytama, adiga waa iska caytami kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaya ninka ku baaqayo.
Waxaagina waxaad ka dhigtay carruur baad la ku sheekeynaysa. Cilmiyan dadka aynu doonayna iyo caqliyan inaynu la doodno ama aynu martabad iyo nidaam iyo magac ku wada hadalno waa dadka caqli ahaan sidan u fikiraya. Eg, qofkii waa inuu horta marka hore cilmi ahaan u dhisan yahay. Markaad doonaysa inaad dooddo, waxaanaad ka doodaysana waa inaad aqoon u leedahay. Haddii laakiin waxaad soo bowsatay ama aad meelaha kasoo maqashay aad la timaado, dabeetana aada bababababa, dee adeerow cidi ku dhegaysan ma. Even sida aad u gudbinayso messageka aad gudbinayso ayaa dadka wax fahansiin karta.
Asalaamu calaykum saaxiibo.
Laba mid bay dadku u fahmi karaan: wax caadiya oo galan karaa iyo waxaan caqligal ba ahayn ama u dhaweyn. Soo dhawaad baan ku salaamaya.
Wallahi aniga horta anigu warbaahintan dawa waxaad noo faa'iideyso maanta soo ogaatay warbaahintan dee maaragtay caalamka waan akhrisan doonaa, gadaal baan ka akhrisan doonaa, laakiin markii doorashadu socotayba dalka Japan baa adigu inaad aragtay in kale mooyaane soo saaray warbaahin uu ku sheegaya in Jabaanta Somaliland ay Jabaanta Africa ay tahay Somaliland, maadaama dimuqraadiyadda one man one vote-ka waxaan ku leeyahay xataa dee qalabka cusub lagu tijaabiyey oo ay ku guuleysteen oo madaxweyne ku doortay, sax.
Calaykum asalaam. Haye. Waad la socotay, hore u gal, dadkuna way nagu badan yihiin inaan dhowr qof kala soo qabanay doonayna. Aan kaa yara galo, aan kaa yara galo. Waxa taasi waxay ahayd warbixin wargeys hore bay taasi ahayd. Wargeys jariirad ka soo baxda Japan ayaa qortay, ciwaano waxay uga dhigtay Jabaanta Africa waa Somaliland adeeg. Marka iyagu waxay iska ahayd niman falanqaynaya jariiradee aanu qof wariye ay maqaal uu gacantiisa ku qoray bay ahayd. Laakiin tani waa xarun daraasaysa dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo horumarka. Waa sida iminka xarunta Somaliland ay leedahay ee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray xarunta
Akaademiyadda jeeda.
Boobe Yuusuf Ducaale uu ka ahaan jiray mar guddoomiyaha, iminkana Cabdiraxmaan uu ka yahay odayga Tolwaa la odhan jiray. Akaademiyadda nabadda iyo horumarka waa taas oo kale xarun ku taalla Maraykanka oo markaa qiimaysa iyaduna dimuqraadiyadda iyo horumarka adduunka martabada waddan kastaaba taagan yahay. Waxaynu ka doodaynaa haddaba waxa weeye waxaasoo dhan maaha, inagoo waxaasoo dhan og martabada ay kala galeen labada dal ee aynu labada kala nahay, Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay gashay halka ugu sarreysa iyadoo la martabad ahayd wadamada Scandinavianka, Yurubta iyo waxa weeyaan Maraykanka, wadamada dee sheegta inay dimuqraadiyaddan iyagu hindiseenba.
Waan gartay.
Soomaaliyana waxay la martabad ahayd wadamada Falastiin, Libiya, wadamo iminka adduunka dee CV-ga ay ku leeyihiin martabada ay ku leeyahay aada u hooseyso.
Wallahi may way fiican tahay oo dee saa sheegtay baan taa horan ka warhayay, laakiin tanba way fiican tahay mar hadday saa sheegeen.
Sidee baad markaa u aragtaa aduu qiimeynta adoo soo koobaya?
Dee Soomaaliyana waa tii 1996-kii markay dhacday ayaa waxaan ku leeyahay laga diiwaan geliyey Qaramada Midoobay, oo de waa taad arkasoo wadamo shisheeyaa gacanta ku haya, de meel ay kasoo gasho waxaan ku leeyahay dimuqraadiyadii waxaas hadalkeedaba iska daayo, failure state baaba loo yaqaanaaba inaad maqashayn kara mooyaane, oo dee Qaramada Midoobay way iska garanayaan meel nabad aanay ka jirno, waxaan ku leeyahay terrorist iyo burcadbadeed iyo waxaan ku leeyahay xataa IGAD ay faraha ku hayso, madaxweynaha ay doonaan usoo dooraan oo dee kii ay danaha ka dhamaysan karayaan, ila kanay ku leeyihiin shacab Soomaaliyeed baa doortayna waxay niyadda ku hayeen waxba may dooran. 25 xildhibaan oo IGAD ay lacag soo siisun baa baalkii doortay, ma garata?
Marka wax Somaliland iyo Soomaaliya barbardhiga ma aha. Tanay ka sheekeynayaan ay ku leeyihiin isku beel buu yihiin, dabeelaha kaleba yaa u diideen soo sharxaan.
Si fiican. Maya walaal, eeg, taas waa wax qof halkan ka yidhi, inagu doodeenu ma qusayso waxaa. Marka waxba ku tiigaali.
Waan dhamaystay, waan salaamaya, intaasaan ku darsanaya.
Waxaan u malaynayaa in aragtidaadii ahayd Sakariya soo qabtaan. Inoona sii sheergareeya barnaamijka. Haddii intiina gadaal ka soo gashay aan idinku celiyo. Soo dhow Sakariya, aad baan ku salaamay. Oo la socodsiisamaa barnaamijka.
Horta horta saaxiib, waa wax fiican in hay'ad wax soo saarto arrimaha Soomaalida ka hadasho.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee baad u aragtaa qiimeynta ay soo saartay hay'adda Madaxa bannaan?
May maqlaysaa? Horta
Maaha waxaanu ka hadlaynaa arrimaha Soomaalida. Dhegeyso walaal, adigoo dhaliya inaad horta fahantay isku day. Waxaynu ka hadlaynaa maaha hay'ad arrimaha Soomaalida ka hadashay maaha. Ifahan marka hore waa qiimeyn sanadkiiba mar ay soo saarto guri ama waxa weeye urur madax bannaan oo Maraykanka ka jira oo la yidhaahdo Freedom of House baa leedahay. Waa meel markaa lagu dimuqraadi xorriyadda, dimuqraadiyadda, nabadda, horumarka, waxyaabo badan oo noocaasa bay qiimaysaa, ay qiimeyn ku samaysaa. Wadamada adduunka oo dhan bay markaa mid waliba kaalinta uu galay ayay ku qiimaysaa. Ma garatay? Marka maaha inay Soomaalido dhanka ay Soomaalidoo qura ka hadlaysay ama arrimaha Soomaaliya ay ka falanqoonaysay, laakiin waxay ka hadlaysay adduun weynaha oo dhan sida uu yahay iyo waddan waliba martabada uu ku leeyahay pointyada aynu sheegnay ee dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo horumarka, saddexdaa qodob marka la isku xidho. Haddaba qiimeyntay sanadkan soo saartay waxay ahayd qiimeyn waxa weeyaan wadamada Soomaalida mid ka mid ah ama meesha Somaliland la yidhaahdo ay ka gashay kaalmo ka mida kuwa ugu sarreysa, 10-ka dal ee ugu sarreeya ay ka mid ahayd, halka Soomaaliyana ay ku hooseysay 10-ka dal ee ugu hooseeya.
Horta Waa fiican.
Marka waxaan isbarbar dhigaynaa maxaa sababay waxyaabaha noocaan.
Magacaaga horta muxuu ahaa? Magacaaga ii sheeg. Yah, maxaa tiri?
Magacayga aniga waxa la yidhahdaa
Maxamuudow, horta su-aal baan ku weydiinayaa, Maxamuudow.
Maxamuud baa la yidhahdaa magacayga, ka soco.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, horta Somaliland markeeda hore asal xageebay ku taallaa? Dal noocee bay ku taallaa?
Hore u soco
Dal jira ma tahay? Dal la aqoonsan yahay ma tahay? Dad is yaqaana baynu nahay kulligeen, Maxamuud, kulligeen Maxamuud Soomaali ma ismac kalaam. Horta waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. Soomaalidu waxa weeye anigu
Adigu walaal meesha socdaa, fadlan dhegeyso horta, wax fahan, anaa kusoo casumay.
Waa sax. Anigu
Waxaanan kugu soo casumay barnaamij wax lagaga hadlayo. Marka ma aha inaad barnaamijkii ka baxdo oo aad wax oo aan keento.
Anigu waxaan ka soo jeeda Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Ceergaabo.
Haddaad barnaamijkii ka qayb qaadan karayso, Welcome.
Xaguu ka tirsan yahay?
Si aanad ka qayb qaadan karayn, orod mid kale furo oo lagaga hadlaya arrintan.
Maxamuudow.
Maxaa ku dhibay?
Macnihi adigu macnihii hay'addu waxay tiri Somaliland waa dal fiican, waa run, waa fiican tahay, nabadgelyaa ka jirta, waa run, waa dhab.
Meeshuu doonaha ka tirsanaado, kama doodayno Ceergaabo kama doodayno iminka Ceergaabo xagay ka tirsantahay, kama doodayno.
Horumar baa ka jira, waa dhab. Laakiin Somaliland waxa weeye, anigu Sakariye ahaan waxaan u aaminsanahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Ceergaabo, waxaan ku dhashay gobolka Ceergaabo. Wax anigu Somaliland waxaan u haystaa maamul ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliyeed sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, waxay hoos tagtaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Soo maad garan? Ha.
Haddii walaal aan taada kuu raaco, waxaad horta marka hore aan kuu sheegaya, adigoo raalliya, waxa fiican markaad meel wax lagaga doodayo aad timaado, haddii waxa aad ka qayb qaadan karayso inaad ka qayb qaadato, haddii aanad ka qayb qaadan karayna inaanad rabish kale la gelin. Bal adeeg, laakiin waan kaaga dul qaadanaya taadan aad iska keentay waa iska wadee eg.
Anigu
Wax ka duwanba weeyaan, maba ahaba.
Somaliland statekeeda waa ahay, laakiin anigu
Laakiin adigu waxaad sheeganaysaa Somalilander soo maha? Mise maba tihid Somalilander?
Ay aaminsan yihiin Dadkan dadku qofba feker buu aaminsan yahay.
Maya, horta waxaad aaminsan tahay
Anigu anigu dhul ahaan, laakiin mowqif waa kala duwanahay.
walaal eeg, waxaad aaminsan tahay waa halkeeda ee Somalilander ma tahay mise ma tihid?
Dhul ahaan haa waa ahay, laakiin mowqifka aad Maxamuudow adigu aaminsan haye.
Bal haa iyo maya Inagu dhul ka sheekayn mayno inagu.
Waa sax.
War walaal, dee muranka inaga eeg walaal, muranku ma fiicna. Waxaynu doonaynaa inaynu wax kala faa'iidino.
Si fiican.
Waxaad tidhi Somaliland dadka u dhashay baa tahay asal ahaan Somaliland, sax sooma?
Si fiican. Haahi.
Okay. Haddii aad Somaliland u dhalatay, maxaad u aamini weydey in waxaa adduun weynaha iyo dadka iyo ummadda badankeedu aaminsan tahay inay jiraan oo ay wax jira yihiin?
Waa sax, waa sax, waa su-aal fiican. Maxamuudow, waxaynu ognahay Somaliland inay tahay beelo.
Maxaa caqliyadaada adiga ku adkeeyey ama waxa adag kaaga dhigay?
Soo maad garan? Waxaa saddex xusbi baa ka jira. Waa xusbiga Kulmiya uu hogaamiyo ninka la dhaho UCID uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe, waa Kulmiya uu hogaamiyo Muuse Biixi oo hadda madaxweyne, waxa weeye Wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kasoo jeedaa beriga gobolka Sanaag ama haan Burco iyo koonfurta Ceergaabo. Ninka la dhaho bahalkiina labada kalena waxay kasoo jeedaan galbeed. Maxay u yeelan waayeen? Maxay u yeelan waayeen? Horta dhegeys, maxay u yeelan waayeen beelaha kale ee jooga bariga Somaliland ee dhul ahaan Somaliland ka tirsan?
Walaal walaal
Maxay u yeelan waayeen siyaasadda Somaliland? Wax uga noqon waayeen oo ay ugu wareegayaan wasiir iyo xildhibaan? Iga jawaab, adaan kuu dhiibay. Somalilandse ma tahay? Adaan kuu dhiibayaa, taa iga jawaab. Yah.
Adigu waxaad ka soo jeedaa markaas
Anigu haa.
Okay, waan kuu jawaabayaa.
Haa.
Adigu beelaha kale aad kasoo jeedaa, soo maaha? Waan kuu jawaabayaa. Adigu soo beelaha kale kama soo jeedin? Okay, haddaba marka aad xisbi doonayso ee aad leedahay saddexda xisbi maxay mid u yeelan waayeen, su-aasha ka horeysa waxa weeye maxay u furan waayeen markii xisbiyada la furanayay?
Ma aniga reer Annaga anigu Anaga macnaha beelaha iyaga kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag waxa weeye waxaan loo yaqaanaa macnihii faqash oo dad iska bahalkii duuniqaatayaalaba meesha jooga.
Reerkaagu xisbi ma furtay markii la furanayay xisbiyada? Ma furtay reerkaagu?
Waa sax.
War adeer, waxa warniyow horta inaad nin weyna waad u eg tahay, eg, nin weyna waad u eg tahay. Waxaa naloo yaqaanaa iyo waxaa ka bax, cidina kuma taqaano. Adigaa cuqdad isku beeray ee faqash baa lagu yaqaanaa. Dastuurka Somaliland faqash kuma taalo. Somalilandna meel faqash lagaga hadal hayo maaha. Cid haddaad qof yaroo kugu yidhi hadal aad hadalkiisii boog kugu noqday oo aad iska qaadatay, dee waxa weeyaan waa wax adiga ku dhibaya.
Waa sax.
Laakiin Somaliland gudaheeda cid muwaadiniinteeda faqash loo yaqaanaana kuma jirto, cid wax wanaagsan loo yaqaanaana kuma jirto, way siman yihiin. Su-aasha ku hor taallaa waxa weeye, haddii aad saddexda xisbi midkood inaad yeelato doonaysay, maalintii la furanayay xisbi maxaad u furan weyday? Weliba waa caynkaa weeyaan. Waxaad moodaa dadkani inaanay waxyaabo fara badan isagoo dhaan dheg la qabto lahayn boorta kusoo gelaya. Marka meesha keliya bugtaa waa barta uu bugto in uu ku weydiiyo meesha isaga xanuunaysa. Hadda waxaaba laga yaabaa inaanay caqligalba ahayn. Inoo sheergareeya barnaamijka. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka sidoo kale Inaad YouTube channelkeena si aad ula socotaan subscribe tiraahdaan Somaliland Winis, siina sheergareeya.
Waa ku salaam waa ku salaam.
Soo dhawow walaal.
Arrintan aad ka hadlaysay horta dadku qaar ma fahmin, moogtahay waxaad ka hadlaysay aad baan ku fahmay saaxiib horta marka hore.
Waan kaa qaaday haye. Waan kusoo qabtay. Haye, saad u aragtaa qiimeyntaa ay soo saartay hay'adda madaxa bannaan
Qiimeyn iska daaya, annagaaba taas og maahano wax ishay mataqaana dunidu ka hor in Somaliland inay nabad tahay oo ishay mataqaana waxa qalaasiya Soomaaliya ka dhacay iyo 20-ka sano ku jirta Somaliland ma gaaris waa gartay, ma fahamtay?
adoo barnaamijka hore u gelaya walaal.
Marka haddii Soomaalida la weydiiyo hadda Soomaaliya xaggee ugu nabadsan, Somaliland bay leedahay, duniduna way og tahay.
Si wacan.
Dee isha mataqaanaa waa hadda Waxa horumarkaana waa Soomaali o dhan baa ku faanaysa, keliya Somaliland maha, ma garata? Markii hore kuma fahmayaan waxaad ka hadlaysid, ma fahamsanaa. Marka saaxiib, aad baan idin salaamayaa, waana kugu raacsanahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Soomaali oo dhan aan isu raacsan, ma garata? Si fiican, si fiican.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Si fiican, si fiican.
Waxaan rajeynayaa dadku inay sidaadoo kale u wada calool fayoobaadaan. Waxaan malaynaya aduu nin reer Muqdisho baa tahay, soo ma? Aad iyo aad, dadka reer Muqdisho waa dad aad u calool fayo weeyaan, laakiin siyaasad iyo game xun oo dad kale ay ciyaarayaan ayaa jira oo waxa weeyaan markaa la doonaya ummadda in lagu kala gaxeeyo ama lagu kala dilo ama cadaawad dadka la dhex dhigo, laakiin weligeen cadaawad waa mid dhaba fara badan oo la mid yahay aad ula yaabaa dadka reer Muqdisho ama ku nool bariga dhulka gobollada dhexe ee Soomaaliya waa dad aad u calool fayo weeyaan oo aan wax cuqdad leeda qabin.
Maya, maya, taa way dhamaan doontaa insha Allahu. Qabsan doona insha Allah. Aad baan ku salaamay.
Laakiin dadkan badanaa haddaad aragtaan qof Somaliland caayaya ama wax ka sheegaya ama bahal, waa qof cunsuriyadi ku jirta. Iminka inankii aynu soo qabanayna lahaa kale faqash baa la yaqaanaa aniga baladeeg, isagaa wuxuu isugu sheekeeyey faqash baa lagu yaqaanaa. Hadda yaa u yaqaanaa? Adigu miyaad u taqaanaa? Anigu miyaan u aqaanaa? Miyaan anigu kugu yidhi? No. Markiiba laakiin wixii uurkaaga ku jiray buu afku kaa xadaya. Wixii uurkaaga ku jiray ayuu afku kaa xadaya. Waa dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn. Walaal, waan ku soo qabtay. Muhiim, muhiim, bal qabso fadlan. Waan ku soo qabtay, laakiin waxaad moodaa malaha xaggaaga wax ka siiyin, I don't know. Qabso, way ku dul taagan tahay imika, kugu soo celiyay. Inoona share gareeya dhammaantiin barnaamij. Dee walaal, waaba decline baa tidhi, waa diiday. Maxaan ku soo qabtaa markaa? Inoo sii share gareeya fadlan barnaamijka.
Wahaa walaalo, waan ina qabtan doonayay mar walba dee uu iga yar iga hor dhacayay.
Soo dhawow.
Kowdhe inan habeen dhaweyto inan habeen dhaweyto ku xanaaqday baan ahay, inan reer Somaliland baan horta waxweeyaan cafiya masaamax horta kow adiga.
Dhowr jeer soo celiyey, laakiin maad qabanin
I don't know war fikradad qabto is up to you, but ani ahaantayda wixii aan ku yidhi waxaan rabaa inaad horta iga cafido. Maxaa soo hadhay? Ninkii Ceergaabo Sanaa ka hadlay, dee Ceergaabo dad baa kasoo jeeda, awowayaashood kasoo jeeda oo iskaale oo degan, ma garatay? Anaa Ceergaabo kasoo jeeda, ku dhashay, waddankaygii tahay. Hadduu ka hadlayo dee baran iyo meelaha kaleetuu leeyahay ha, laakiin dee Ceergaabo dad baa iskale oo awowayaashood kasoo jeeday oo ku suntan yihiin oo reer Somaliland oo dhan baa kasoo jeeda oo qabri walbaa ku duugan. Meeshay dadka iska sheeganayaan ayaa kula ceer Sanaag, Sanaag. Idinku laftarkiina Sool iyo Sanaagtana aad ugu ku haysaan, ila Sool iyo Sanaag waa la wada degaayay, eed reero gooni u bixinaysaan, joojiya.
Aad iyo
Dadka way wada degaan, reer Somaliland waa la yahay. Midda kale, maxay baa naloo yaqaanaa, kan baa naloo yaqaanaa, kan baa naloo yaqaanaa. Dee cid wax kuu taqaana ma jirto. Reer Somaliland baa tahay. Haddaad dalka deganaanaysana dee ka mid noqo, haddaadan deganaanaynina dee meeshii idinka idin dana aada, laakiin dhulka waa Somaliland inta sahamsanahay, ma garat? Dhulkana ilaa Sool, ilaa Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, mayaga iskale. Sool iyo Sanaag ba waa la wada degaay. Waxaa Sool iyo Sanaag uu loo sheeganaya maxay tahay horta? Ilaa Buuhoodlaaca oo abaabadeeda reera degan yihiin, laba reer wada degan yihiin, waa la wada yaqaana. Waxaa dhulka waa la yaqaana sida loo kala degan yihiin. Sool iyo Sanaagtana, Sool iyo Sanaagtana way reerahan ku hayaan baaba iga hortimiba ay sheeganayaan.
Muhiimay adigoo raalliya inaga adigoo may raalliya, waxaa jirta annaga laftigeedu waanu odhan karaynaa Sool iyo Sanaag iyo dhulka Somaliland oo dhan waa la wada leeyahay.
Waa sax.
Meel cid gaar ay ku calaamadsan tahay gaar u leedahay ma jirto. Sool iminka haddaan tusaale kugu soo qabto, waa saddex degmo. Waa degmada waxa weeyaan Sool, degmada laftiga Laascaanood iyo degmada Caynabo oo iyaduna degmada labaada. Haddaba lu fiirso, labadii degmo way kala qaybsan yihiin oo laba reer baa kala degan.
Maya dee dad baaba dad baaba iminka ka dhaadhacsan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Marka inagu ku doodi mayno, waxba muhiim maaha magaca qofku wuu iska sheegan karaa, laakiin qof waliba waxa weeyaan wuxuu yahay inuu yahay
Idinkaba dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda. War dadkiina media soo fadhiisanaya ummadda wuxuu sheegayo oo tiifiyadu ka mid yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la wada dego oo abaabadu isugu reer isugu jira, ha loo sheego dadkan inay reer keliya sheeganaya aynan lahayn oo la wada degan yahay.
Ma fahantay? Marka waa intaa laftirkeeda lagu daraa miriyaha. Waxaa la yidhi been fakata runimo gaadho. Ma garatay?
Maya, waa sida ay tahay wey, waa sida ay laakiin dooni mayno.
Maya, waa dadkeeni. Okay, waa dadkeeni.
Inagu ma doonayno inaynu la doodno dadkaa ma doonayno, waayo waxaynu aaminsanahay inay dadkeennii yihiin oo ay Somalilander yihiin.
Anigu waan aaminsanaya dadkeyga iyo aniga hadda kula hadlaya waan kasoo jeedaa. Waxaan kasoo jeedaa Sanaag, reerka anigu family ahaan kasoo jeeda. Maaragtay, igama marna Sool kuwa dega, kuwa Baran dega waa ree ayeeyo. Puntlandta laftirkeeda waa kuwii dhalay, waa reer abtigay. Haddana ma jecliya in maaragtay dhul la wada leeyahay inta reero loo samtiyo, durbaana loo tunto, soo baxaay Sanaag innagaa leh. War Sanaag xaggaad ku noolaan jirtay? 1000 years ago dadkii kasoo jeeday qabriyadoodii baa ku duugan. Waa dhulka owliyada, waa dhulka owayaasha, dad baa ku suntan. Ma fahantay? Qofku inuu maaragtay iska sheegto dhul lahayn waa qadaro. Iyagana midaa loo geliy dadka Sooliya Sanaag kasoo jeega. Sooliya Sanaag waad kasoo jeedaan. Haddaad nala deganaanaysaana dadkayagii baa tiin, waanu rabnaa. Haddaad nala deganaanayso maaha dee dhulka keligiin ha sheeganina, waa laydinla leeyahay. Taa ku xisaabtama weeyaan dadkan runtii markii la rabo. Aniga horta dhiiggu
Waxaan u malaynayaa adiga intaas u dhiigu kaa kacay oo soo kacday baan u malaynaya. Aad baad u waadsantay. Miyaad ku daraysaa wax kale? Waxaan u malaynayaa waan idin soo qabanaya dhammaantiinba. Waxaanu ku noqonaynaa qiimaynteenii baynu ku noqonaynaa. Dadku way ku khalkhalinayaan, way kuu soo gelayaan. Waaniga idin sheegayay waxa meesha laga hadlayo qof aan fahmayn.
Iska waran, iska waran.
Amiin, aad baan kuu salaamaya.
Maya, mawduuca gadaal baan kasoo uga soo biiray.
Yaa walaal. Waa la socotay bay tahay barnaamijka soo ma?
Nimayahow, Soomaali meel uma kala socotee, dagaalkan iyo hujuumkan iyo balaayadan joojiya.
Haye, maxaad ku darsan lahayd marka?
Waxaanaad wadaan joojiya. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Dhulkiinni ku laabta. Wixii xal siyaasadeeda xal siyaasadeed baa loo raadinaya. Haddaad maamulkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalanteen, dee Soomaali oo dhan buu la dagaalamay. Qolo uu siinayey ma jirto, muxuu ahaa saambuuse. Laakiinse dadkani waa dad wada dhashay, colaadda iska daayo, guryihiinni ku laabto. Waxay xal siyaasadeena siyaasad baa lagu xallinayaa. Wax runta idiin sheegaad weydareesha Isxaaqo.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Si fiican.
May, su-aal baan ku weydiinayaa.
Si fiican.
May maqlaysaa? Ya.
Khadkaa xune waan kugu soo celinayaa.
Adigu xageed kasoo jeedaa? Adigu Puntland baad kasoo jeedaa soo maa?
Khadkaa xune waan kugu soo celinayaa ee sisaar ijar waxoogay.
Waa waxyaabo aad ula yaab la weeye, aad iyo aad waxyaabo ula yaab ya. Haddaynu halkaa laftigeeda yara qeexno, waxaa la fiican horta qofku inuu wax fiican fahma fiican. Marka lagu odhanayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaba la fiirso, maamul baa wuxuu la baxay SSC wax la yidhaahdo. Haddaba la fiirso, sidii urur kastaaba marka uu magac ula baxo magaciisa loogu yeedho. Hebel isoo qabana waad leedahay, waanad jaraysaa. Marka I don't know ujeedadaada. Sida urur waliba magaca uu la baxo loogu yeedho ayaa urur wuxuu la baxay SSC. Dabadeetana dadkii afkii wuxuu ka bartay inay keliya ururka magaciisii ugu yeedhaan. Dee wax dhiba maaha. Iminka marka Kulmiye loo yeedhayo Kulmiya la yidhahdaa, marka Waddani loo yeedhayo Waddani baa la yidhahdaa, marka ururo kale ama Soomaaliya ka jira loo yeedhayo magacooda loogu yeedha.
Subin. Yegla ragdan. Kajar ama kajarti bagla orti. Mire fama mire
Maqlaysaa niyo?
Ah.
Hore soo gashay bay.
Waan ku soo qabanayaa Cabdulfataax, waan kugu xijin doonaa qofka ama soo qabto. Fadlan hore u qabo qofkaa soo qabtayo.
Inaad marka hore waan ku salaamayaa.
May maqlaysaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Adiga asxaabtaadaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland horumar bay gaadhay.
Haye.
Insha Allah inay intaa kasii horumartona waan rajaynayaa.
Waan kaa qaaday.
Cidna uma baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Ictiraafkana Ilaahay baa inoo haya. Waxaan leeyahay nabadda iyo horumarka waxaad ku gaadheen adkaysta. Wax walba wadajir baa lagu gaadhaa, wadajira baan leeyahay. Meel kasta ama Sanaa ka noqoto amba Sool ha noqoto amba Saylac ha noqotee, intay xadku intuu dheerarsan yahay waa Somaliland. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo xadkaa degano inuu Somaliland aamino. Dee qofkii aan aaminsanayna waxaan ogahay dhulku guuri maayo, dhagaxu rari maayee, dee meeshuu jecel isaga u guuri doonaa.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad Waa si fiican.
Isaga.
Ah, ma wuu iska aamini doonaa isaga laftigiisu, waayo dad fara badan oo waddamo aana aaminsanayn ka tirsan baa jira. Iminka waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo Etoobiya ka tirsan oo badankoodu aanay aaminsanayn inay Etoobiyaan yihiin, laakiin sharcigaa ku qasbay inay Etoobiyaan noqdaan. Cidina kama huurinayso, cidina kama dhegaysanayso Etoobiyaan ma yihiin. Marka kuwan laftigoodu waxay la mid yihiin kuwa waddamada waxeedku raaciyey ee aan raallida ka ahayn. Marka aakhirka waxay noqonaysaa ama inay raalli ka noqdaan ama dee inay weligoodba ku jiraan sidaa kuweena kaleba ay 100-ka sano ugu jireen. Waxa weeyaan Ethoobiyaanu la dagaalamaynaa iyo Ethoobiyaanu iska xoreynaynaa.
In adeer waxaan rajaynayaa oo dhalinyarada Somaliland dhammaantood aan ugu baaqaya iyo ummadda Somaliland degta, qoomiyadaha ciddii doonayaanba ha noqdaane, inay wada jir iyo isku duubni ay wax ku wada qabsadaan, inay Somaliland wax ku wada doontaan.
Marka taasi mid laga baryayo ma aha. Haye, maxaad ku daraysaa?
Iminka inankii lahaayeen kama noqon karo anigu Somaliland madaxweyne, xisbiyadu markay furnaayeen dee wuu joogay waddankaan u malaynaya isaga iyo adeeradii iyo intaisa soo sharaxaysaaba. Manaynaan maqal meel dee xusbi lagu reebo layidhi xusbigaasoo adigu faqash baa tahay, laynoogamana sheekayn, manay jirin. Marka waxaan leeyahay dadkiina wax la qabsado, dalkiina wax la qabsada, oo xanuunkaasu idinku kooban yahay iska saara.
Waa wax waa qof waa sida aynu imika
Aad baan kuu salaamayaa inaad qurxa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Qofkii lahaa soo qaba meeya Cabdulhee Cabdulqaadir, waa way Cabdiqaadir, Cabdiqaadir iisoo qor qoraal dad joogto. Eg, waxaa jirtaa, bal hadda u fiirso, wax yar baan ku tusaya. Soomaalidu waa jahalo. Waxaa ka dhaadhacsan wax qabiil ka weyn.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib. Salaam boqortooyo dhammaan ummadda meesha ku wada jirta waan wada salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Marka labaad waxaan leeyahay dee, aad baan ula socday. Marka labaad waxaan leeyahay Somaliland horta waa iyo marka la yidhaahdo Soomaali.
Haye, waad la socotay barnaamijka, maxaad ku dartaa?
Iminka erayaad ka dhawaajisay haddaan dib usii raaco, waxaad lahayd dad baa jira Etoobiyaan aan aaminsanayn, laakiinse sharcigu uu ka dhigay inay Etoobiyaan yihiin kowdhe. Meeshiina wax qowmiyada kuma aragno oo Soomaali uun baan u wada jeednaayo. Dee ma aha Somaliland maanta lama oran karo waa dad wada qowmiyado oo dhowr qowmiyadood isugu jira kowdhe, waa dad af Soomaali ku wada hadlayo, hal luuqad ku wada sheekaysanaya.
Sax. Adigoo raalliya, haddaan in yar ku yaro fahansiiyo, markaan ku leeyahay waxaa jira dad Ethoobiyaana oo aan Etoobiyaanimada ku qanacsanayn, laakiin Etoobiya sharcigu raaciyey. Anigu kama hadlayo qowmiyad wax la yidhaahdo, laakiin waxaan kaala hadlayaa ashkhaas iyo group iyo qabiil iyo dad inay jiraan xaggana kasoo horjeesan kara, xaggaana kasoo horjeeda, waddan walibana inuu yeelan karo cid kasoo horjeeda. Ma fahanti? Soo si wacan uma fahmin? May maqlaysaa?
Ku salaamay saaxiib, magacaygu waa Cabdifataax.
Soo dhawow.
Horta waxaan rabaa arrimo yar inaan meesha aan fikrad aan idinku darsado asxaabta reer Somaliland, ma fahantiin?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Horta ogaada, Somaliland gooni goosad bay raadinaysaa oo waxay raadinaysaa aqoonsi wax la dhaho oo ay caalamka ay ka hesho.
Haye, maxaad goosanaysaa?
Siinka iyo saadkana waa la kala soocaa, Soomaali waa la isgaranayaa.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya waxaad uga goosateen oo Soomaali weyn uga go'deen Maxamed Siyaad Barre ayaana xasuuqay oo qaab qabiil ama qaab kale uu noo xasuuqay aad uga goosateen, ma fahanteen?
Maxaad uga jeedaa?
Soomaali waxay ku maamaadaa qoorqabad qoley biyo kuma cabto.
Walaal, yaa kugu yidhi? Dee horta ha iska wadane, yaa kugu yidhi waa maxay dowladdii Siyaad Barre aad xasuuqday waxaanaad ku hadlaysaa?
Madaxdiinaa tiray waxaa ka mid ah ninkii yidhi Faysal Cali Waraabe oo xisib hogaamiyo, waxaa ka mid ah ninka la dhaho Muuse Biixi, waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray ii sheegay madaxweyne hadda xilka ka degay ee siyaasiyiintiina dhan baa ku dadaanay Somaliland inay uga waday xasuuqii uu Hargeysa u duqeeyey waqtiga ay macaarad intay bilaabeen.
Yaa kugu yidhi taasaan u goostay?
Taariikhdaas ay qorayso waa taariikh qoran oo Soomaali dhan ay garanayso horta, ma fahantay? Okay, inigaa taqaanin waxaad u geysanaysid. Marka muhiimadda markaan aan usoo dhaadhacnay hadalka aan ka bogtay ee waxaan ka waxyar waxaan ka codsanaya horta inaad ila sugto.
Annaga taa nagala doodin, waxaan u goosanaynaa annagaa naqaanee, adigu meesha ku bugtaa maxay tahay?
Okay, program marka aan kugu program marka waan kugu soo laabanaya adaa su-aashii igu celisay.
Walaal, waxaan wixii baan ahayn haddaad ka hadasho ka waran wixii aynu ka hadlaynay waxaan ahayn Haddaad ka hadasho
Ee hadda ereyga laisku haysto waxay aan umaleeyaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Erey adigu tirana waxaa ahayd hadda qowmiyad waxaa jirtaa tiray Ethiopia ka tirsan, ama Soomaali Galbeed ha loo yaqaano ama Soomaali Ogaadeen ha loo yaqaano ama n ha loo yaqaano, waxayd ay ula baxeenba iyo sida hadda qowmiyadaha Kenya ka mid oo NFD oo hadda ay Kenya ay haysato. Waxaa tiray qowmiyado badan waxaa jiraan aad tiri mataqaanaa ee dowladaha ka mid ah oo laakiin aan ogoleen, laakiin awood military lagu haysto sida Ethiopia camal, example markaan ku sii weeye, ma fahantay? Ina adeer hal shay aan kuu sheego, hadda waxaa socda col ola ama khadka Facebook ha noqdo ama sida hadda ciidanka Somaliland duulitaanka intuu duulay tuuladuu qabsaday ha noqoto.
Anigu kuma arko awood military iyo awood dhegeysta adeer, mid baan kuu sheegaya. Midda
Kuleelka maxaa keenaa? La qoraxdaa keenta ama kuleelkaa keena. Oonka waxaa keena horta qoraxdaa keenta. Hadda kuleelkan socda waxaa weeye dowladdii Soomaaliya ayaa xoogaa dhismaysaa, Somalilandna kuleel xaggaasu kasoo gala. Horta ee runta la isku sheego deena waxaan kuu sheegayaa horta Somaliland sugaan saaxib aan hadalkan ka tegay. Somaliland dowladda la dhaho iima sheegi kartaa qowmiyadaha Somaliland ka tirsan meesha intay shir ay ku galeen ay ku heshiiyeen ay dhaheen dowlad Soomaaliya aan uga go'no, Somaliland dowlad dhahay aan ku dhisano, meesha ay dhaheen ma sheegi kartaa? Taasi taariikh laguma hayo. Oday reer Burcona daraad ka hadlayay meesha waxay joogtaa madaxtooye Sacuudi binu Aada Sacuudi binu Aada Sacuudi la dhihi jiray, ma fahantay?
Waa
Iskama qayline hadalka waan ku dhegaysan habna hadalkan ka boga isug.
Waryaa, miyaynu iska barbar qaylinaa sida carruurta?
Ina
Dee maxaad ka boganaysaa? Maanta oo dhan baad qaqaqaqa sidii waad naga dul sastayba, sidii carruurtaad nagu dul qaylisaa. Horta waxaanaad ka hadlayso qodobe oo oo wax caadiya ku hadal.
Ninka Somalilanderka markuu Somaliland ammaanteeda gelayo 5 saac waad siisay. Qofka Soomaaliga markii runta la sheegi rabo xageed ku xanuunaysaa?
Midda kale, adigu ma Somalilander baa tahay shakhsiyan?
Ilaan xaqa iyo baatilka isku meel ma galaan, taas looga waxaa kaa oosiinaya waa xaqa.
Miya?
Waxaan kuu sheegayaa haddaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaad moodayso inaad military ku qabsanayso adoo Hargeysa ka timid, kuu suurtagal mayso. Xaqiiqdana bannaanka imaan doonta, Burco ayaa bannaanka imaan doonta. Xaqa feeruhu ka dilaaca iska ilaali adeer. Beenta iyo khayaaliga aad meesha ku haysaan iska ilaaliya, wax soconayo ma ahan. Soomaaliya Soomaaliya noqon doontaa. Haddaad goosanayso waxaad goosataa Maroodi Jeex iyo Hargeyso. Isaaq boqortooye uma noqon karo Soomaali oo dhan adeer. Beenta yaan isku sheegin Isaaqow. In adeeryaala waxaad ka hadlayso waa qabiila qaranka ma hadlaysid. Somaliland iyo qabiilna car kala saar.
War adeer, wax
Saddex xisbi baa jiraan, saddexda waa saddex nin oo ilma adeera ah. Waxaad leedahay madax banaaniyaan raadinayaa, Soomaaliya waa ii xasuuqday. Caalamka macawaanaad mooday kaal adigu siyaasadaada wax cad ha noqoto niyow. Hadda waxaad isu soo garab dhigaysaa dad Soomaali oo gula guumaysanayo iyo dad dhulkoodii aad adiga ugu tagtay. Warniyow fiiri, dadka ha isku kicinina.
Ma dhamaysatay haddaba?
Waxaan idin sheegayaa dadka ha isku kicinina.
Maya, ma
Soomaaliya Soomaali ay ku noqon doontaa ilaa Burcoona goy doontaa adeero. Beenta meesha ka dhaafa oo waxaan aad meesha ku haysaan waxba kama jiro. Isaaqna Soomaali oo dhan ma guumaysani karo. Maxamed Siyaad Barre ayaa Soomaali military ku haysan waayey. Militariga hadda meesha ku haysaana waxaan wax suurtagelayo ma aha, wax suurtagelayo oo dadka u qalmayo la imaada. Oday baa wuxuu ka mahmaayay Hargeysa, Suldaan hebel la leeyahay. Oday Burco joogaa u jawaabay. Markuu u jawaabay waxaa loo soo diray warqad lagu xirayo. Xaggay ka imaatay taariikhtaasi? War Isaaqa waxaad meesha ku haysaan dowlad ma aha, dowladnimo idin ma aha. Ina adeero waxaan beenta iyo khayaaliga dadka ka dhaafa. Soomaali waa hal. Meeshan turuq aad qabsateena Burco u raaci doontaa.
Xaqiiqda ogaada. Haddaad moodaysaan Majeerteen Cali Khaliif Galeer oo idin qabsaday keli, Cali Khaliif Galeer oo lacag siiseen inuu idin soo goynayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adeer ma suurtagelayso taasi.
Su-aal Waryaa,
Ku riixay tahay maxaan.
Adeer, ma inaan kugu tiraa doonaysaa mise ma inaad doodaa doonaysaa mise inaan wada qaylinaa doonaysaa? Waxay sida hablahaada yuusaysaa waa war waxaad ku hadlaysa horta hala fahmay, 100 jeer baan kuu sheegay.
Awel awel maan calaa haa haa markaan haddaan Somaliland iyo Muuse Bixi haddaan ammaano calaashaan pointaan ku hadlayaa.
Hadalka ama su'aal ka dhig ama dee calaacalkan iyo oohintan aad naga dul ooyeyso, ileen sidii qof ooyayaad u hadlaysaa imika baa halkan ka hadlay dad baa lahay. Waa aan xitaa af Soomaali waxaad moodaa inuu naagala soo koray baad moodaa. Ba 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 ba, tan baa cayn kana, halkan baa cayn. War adigu horta maxaa tahay marka hore? Bal adigu taada ka hadal. Adigu Somaliland ma tihid, dhulkan ma degenid, meel allaale iyo meelaad kasoo jeeda ma naqaano, haddana oohin baad nala soo doonanaysaa. Oohinta intaad iska soo tirtirto walaal, Xamar baa laga ooyey, Baydhabaa laga ooyey, Kismaayaa maalin walba laga ooyayaa. Dhulkan aanu kuu sheegay, dhulkan aanu kuu sheegaynaa dhul laga ooyo maaha. Dadkanina oohin iyo waxaan aad sheegayso kuma xisaabtamaan, ma garatay? Marka adiga oo wax cilmiyeysan ku hadli karaya oo wax caqliyeysan ku hadli karaya oo garam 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 garamta aad naga dul leedahay, dee kaa dhegaysan kari mayne. Wax la dhegaysan karo adoo ku hadlaya noo kaalay oo ama doodi karaya ama wax sheegi karay. Bal ninkii Ilaahay baan kugu dhaariy aanu soo qabanay, dhegeysta, 2 saacadood buu lahay soo qabo. Markaanu soo qabanay oohin buu naga dul bilaabay. Ma inaad oohinteeda dadka tustuun baad doonaysa? Waxaan idiin sheegayaa daba ereyga dad fara badan ka xanaajiyey waxa weeye, dad baa Etoobiya ka tirsan Soomaaliya. Dadka Etoobiya ka tirsan ee Soomaalida ah kuma kalsoona Etoobiyaanimada, laakiin sharciga Etoobiya raaci. Ereygaad ka xanaaqdeen waa ereygaa sooma? Waan idinku celinaya, waan idinku celinaya. Waxaa jira dad adduunka ku nool oo Kurdi la yidhaahdo. Si waxaan ii dhegeysta, dad Kurdi la yidhaahdo ama Kurdistaan saad u taqaanaan idinku oo adduunka ku nool baa jira. Waxay ka tirsan yihiin waddanka Ciraaq la yidhaahdo, waxay ka tirsan yihiin waddanka la yidhaahdo Rush, waxaan leeyahay Turkiga eedaabihiin u taqaanaan. Waxay ka tirsan yihiin waxa weeye dhulkan iminka dagaaladu ka socdaan ee la yidhaahdo Suuriya. Waxay ka tirsan yihiin intaasoo waddan. Waxaa loo diiday dadkaasi, cidna uma diidin, laakiin xeerka adduunka u yaalla wuxuu u diiday inay hal waddan isku noqdaan. Waanay jecel yihiin iyagu inay hal waddan isku noqdaan. Waa arrinta iminka Soomaaliya ka jirta oo kale. Soomaaliya waxaa dad Soomaaliya degan yihiin Kenya, waxay dad Soomaaliya degan yihiin Etoobiya, waxay dad Soomaaliya degan yihiin Jabuuti, waxay dad Soomaaliya degan yihiin Somaliland. Intaasiba waxay doonayaan oo jecel yihiin inay hal dowlad wada noqdaan, laakiin xeerka adduunka ka yaallaa ka diiday inay dowlad keliya wada noqon karaan intoodaas. Taa waxaa la mid ah Somaliland. Ninka dhulkeeda degan ama Somalilanderka ah, ama ha isu aqoonsado isagu inuu Somaliland yahay ama yuu isu aqoonsan, xeerka Somaliland iyo ka adduunkuba wuxuu ku qasbayaa inuu Somalilander noqdo oo dadkiisa wax la qabo. Waxaa ka jibe keenay arrintan aad ka hadlayso adigu aad iga dul calaacalaysa ka dul ooyeyso, brofesoro intaasoo cilmi jaamacadood kasoo qalin jebiyey, hogaamiyeyaal Soomaalida meel martabad sare ka gaadhay, way ka soo arkeen oo kasoo jibo keeneen inaan imaankoodan iyo maskaxdoodani bedeli karaynin wax xeera oo adduunku uu ku dhaqmo. Professor Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah, wuxuu jeclaa oo in badan ku taamayey in Soomaaliya ay awood noqoto, dowlad noqoto, tan noqoto, tan kale noqoto. Wuu kasoo jibo keenay. Aakhirkii ugu dambeysay wuxuu ku taamay in bal reerkiisu, haddaba la eega, in reerkiisu ay Soomaaliya maamul goboleed ka helaan. Wuu kasoo jibo keenay. Dantu maanta waxay ugu run sheegtay in dadkiisa dalka ay ka tirsan yihiin ay sharaf iyo cisi iyo karaamo ugu noolaadaan. Haddaba le taan aniguna kuugu celinaya waxa weeye, ama oy ama diid ama carar ama isqarxi sida Al-Shabaabta bam samayso, waxaa doonto samee, laakiin meeshan xeer baa yaalla. Xeerku mid aniga israysiinaya maaha, adigana ku hoosaysiinaya. Waa mid labadeennaba ina simay. Sidaan Somalilander u ahay ee aan ugu faanayo ayaad adiguna ugu faani kartaa. Laakiin haddaad isbahdisho adigu oo aad tiraahdo waa lay gumaystaa oo aad tiraahdo caynkanaan ku jiraa, Oo aad tahdo silic baan ku jiraa, dee aniguna waxaan kugu odhanayaa gumaysiga iskaga jir. Ha, gumaysiga iskaga jir baan kugu odhanayaa. Soomaali badan baa ku jirta dalka dhan ee Ogaadeen iyo la yidhahdee meshaasa gumaysigu iskaga jiraa. Etoobiya weligiiba iska haysatay, 100 sanuu dagaalamayay, waxba uu qaadi waaya. Maxaad kaga duwan tahay kuwa? Maxaad kaga duwan tahay ee aad ku faanaysaa ee aad sheeganaysaa? Ma waxaan oohinahayn baad haysaa? Sharci ila kaalay, dhaqan ila kaalay, xeer ila kaalay, nidaam ila kaalay, intaba waynu ku heshiin karnaa, laakiin oohin ku heshiin mayno. Nin intuu soo fadhiisto isaga kay oohiya oo dabeetana dood ku doona inuu ooyayo, dee walaal kuma heshiinayo. Laakiin haddaad i qanciso oo aad xeer i tusto oo aad tidhaahdo waar xeerkanaa waxaa diidaya, waxaa laga yaabaa xeerkaasi hadduu sax yahay inaan kugu raaco, sax. Haddii laakiin aad oohin ila timaado marmarsiiyo, carruurta yar baa markay waalidkood wax ka sasabanayaan way soo fadhiistaan, waxba ma sheegi karaan, way ooyaan, waxaasaan u baahanahay. Wa sidii carruurta hadday noqoto baahidaada inaad oohin ku helayso, walaal oohin waxba waa lagu waayay. Qaar kaa horreeyey ayaa oohin waxba ku waayey. Hadda ma garatay? Somaliland dhexdeeda kama shaqaynayso, Soomaaliya dhexdeedana kama shaqayso, adduun weynaha meel ay ka shaqaysaana ma jirto wax bilaa xeer lagu raadiyo. Iimaansada haddaad reer Somaliland tihiin, Somalilandnimada iimaansada. Haddaad Soomaali kale oo tashuush furaya tahay oo Soomaaliya ka yimi oo dadkan kicinaya reernimo u kicinaya ama wax kale u kicinayana, reernimo walaal wax allaale waxay sheegaysaa ma jirto. Wax allaale iyo waxay sheegaysaa ma jirto. Anoo reernimo reer ahaan Soomaali ugu fiican oo waxa weeya ugu xiniya badan oo ugu hanti badan oo ugu maskax badan ayaa dadkaygaa yar ee Etoobiya iga degan kasoo gaxaysan kari waayay. Waad u fiirsan, Xarshin baan deganahay, Gaashaamaan deganahay, Etoobiya dadkaa degan kala bar baan ahay. Soomaalina anaa ugu caqli badan oo ugu fiican oo ugu dhaqaale badan oo ugu siyaasad badan. Maxaan dadkaygaa usoo gaxaysan waaya? Sidee bal ii qeex, sidee adigoo iga hooseeya sidee baad u doontaa inaad markaa awood iyo power iyo wax kale ku faanto? Waynu is garanaynaa Soomaaliya, waynu is ognaa, waynu isnaqaanaa. Ma aha inaynu qararaac iyo sheekalaalaa aynu isula nimaadno, maaha iyo calaacal. Wax calaacal lagu helayaa walaal ma jiraan, wax calaacal iyo oohin lagu helayaa ma jiraan. Soo dhawow Abaas, haye. Hore u hadal walaal, lagu maqli maaya. Xadhigga iska saar niyo, xadhigga iska saar, laguma maqlaya. Dee walaal laguma maqlaye xadhig. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Dadku way naga duween, moogtahay, maabkii aanu raacaynay iyo yoolkii aanu lahayn dhinac bay nagu leeyahay. Soomaaliduna waa sunta hardaa, waa iska noocaa weeyaan. Marka barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa iyaga badda ay geliyeen. Warniyow, Somaliland cid kale lihi ma jirto. Somaliland beel u suntani ma jirto. Magacan dad kale lamay bixin, waan layna wada oran jiray weligeenba, waana kii dee aad lahayd ee weligaaba aad ku deganayd weeyaan. Marka maaha inaad maanta calaacal iyo oohin aad anigana wax igaga raadiso, adduun weynahana wax kaga raadsato, midna maaha. Mana dhacayso oo caqligal ma noqonayso. Haddaad xeer ku doodi weydo oo aad xeer wax ku heli weydo, inaad baroor wax ku helayso caqligal noqon mayso. Adigu ha is ceebaynin baan anugu leeyahay, wallahi waa iga dhab.
Khayr inaad waa fiicannahay, alxamdulilah. Barnaamijka maxaa laga hadlaya? Iga dabage, iga dabage.
Maxaad haysaa? Soo dhow. Barnaamijka waxaa laga hadlayaa qiimeyn ay soo saartay hay-ad ama waax cilmi baadhista adduunka u qaabilsan dimuqraadiyadda iyo horumarinta ayaa waxay soo saartay qiimeynteedii sanadlaha ahayd. Sanadkanna waxay Somaliland gelisay kaalin ka mid a kaalmaha ugu sarreeya, halka waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya la yidhaahdo ay gelisay kaalmaha ugu hooseeya oo ay isku gurubaayeen Libiya, Falastiin, wadamo badan oo ammaan darre iyo qalqas ka jiro.
Somalilandna ay la group ahayd wadamada ay ka mid yihiin Maraykanka, European Unionka, wadamo fara badan oo noocaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee inaadeer waxaynu qabsanay baa dee qiimeynta laynoogu sameeyey waxaan kugu yiri dee ilaan waxaan kugu taa waa la wada ogyahay.
Sidee baad u aragtaa qiimeynta?
Oo waxaynu qabsanay dee waa horumarkeena iyo nabadgelyadeena iyo maxaan kugu rahaaye kala dambeynta shuruucda aynu ku dhaqanno.
Sax.
Ayaa horumarkaas maxaa kugu rahaya qiimeyntaana inoogu sameeyey, adduunkuna wuu wada ogyahay. Markii horeba indhuhu ayaa la iska tirayay waan kugu roo Soomaaliyada inay xagxaganaysa ina daba rooraysa ee teedii hagaajin kari weyday. Yaa niyaho cidi.
Laakiin sidee bay loo xagxagan karayaan iyagoo aan cidiba lahayn?
Wallaahi bilaahi waaba taan la yaabsanayba iminka baraha bulshada wax kalaba kama hadlayaaba waan kugura waad yaabaysaaba.
Ileen markaad cidi leedahay xagxagan kartaa soo ma?
Waxaa loo dirsan ayay waxaan kurtoodii bay hagaajin kari leeyihin oo waxaan loo dirsan bay doonayaan inay 14-ka saacadood ka hadlaan. Waa sheekadan la yaabsanahayba.
Haye. Waa masayr baa ka keenaya, waxaa masayr baa ku jira maqli jiray, masayr baa ka keenaya. Somaliland ba way socotay, way horumartay, marka waxaa maqlaan toodiina ay arkaan iyo dadkoodii darxumada ay ku jiraan, waxa weeyaan dee way isciilkaambiyayaan in fara badan, way isdiidsiinayaan inay waxaas oo kale dhegahoodu maqlaan, laakiin waxba kama qaadi karayaan, iyagunbaa ku daali maxaana geeldhab adaa soo dhici.
Dee masayrka ay iskaga yaa de haddaa inaad masayrka ay iskaga jiraan dee weligoodba adduunka intuu adduunku waxaan kugu yiri uu horumar gaadhay iyagu masayrkaa ku jiraan, iyagunbaa adduunka ka hadhi doonee. Somalilandna way ku daalayaan, waxbay nagama qaadayaan in adeer. Markaa barnaamijkaaga waan soo dhaweynayaa, nin adag baa tahay, halkaa ka wad baan ku iri, aadna waan kuu salaamayaa.
Reer waqooyi unbaad soo qabanaysaa, baan soo qabanayaa, waynu eegaynaa markaa isagana aragtidiisa iyo fikradiisa, laakiin waxaan idinka codsanayaa doodaadu ha noqoto dood cilmiyeysan oo hadalka la kala sugayo oo aan dee sida carruurta bababababa ahayn. Ilaan wixii inaan wax kaa faa'iidnaanu doonaynaa, annaga inaad wax naga faa'iidaysato.
Asalaamu calaykum.
Haddii la qayliyo waxba noqon mayso.
Haa, waan ku maqlaya.
Soo dhawow Cabdirasaaq Soomaali.
Haa walaalow,
Ya, may maqlaysaa?
Haa, barnaamijka aad baa ula socday.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayaad maqlaysa?
Waad la socotay barnaamij.
Waxa waaye horta in badan waxaad soo qabataa dadka aad isku fikradda tihiin oo reer waqooyiga.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal.
Marka is good dadka reer ma sax horta in yara fiican oo fariidaa tahay.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan ku arkaa jaanis badanna waad siisaa gabdhaha, weliba gabdhaha dee iska tensionka iyo xadaaradda kicinaya sidii gabadha hadda inaga baxdo oo kale.
Anu qofkii igu yidhahday soo qabo
Meesha intood wadaag laga dhiga baa muhiim baa fiican, ma ogtahay? Dadka koonfurtu haddii aad dadka
Laakiin gabdhuhu iyaga laftigoodu sida adigu aad u doodayso kale aad u hadlayso inay u hadlaan maaha oo ay doodaan.
maya gabdhaha dee mataqaanaa xoogaa waa yara
Maxaad ku diidaysaa in gabdhaha lasoo qabto?
gabdhaha waa yara iska waa iska muxibaysan yihiinoo gabdhaha.